Weydiiye, waxaan maqlayay hadda madaxweynaha Xasan Sheikh inta doorashadu dhacayso waxaa lagu wareejinayaa gabadh la yidhaahdo Sacdiya, oo Sacdiya waa garanaysaan, iyadaa kusimaha noqonaysa inta doorashadu ka dhacayso. Xilka madaxtinimada Sacdiya ku simaysa ayaa la leeyahay, oo gabadhaasa Sacdiyaas ku simaysa xilka doorashada intuu dhacayo ayaa maanta la sheegayey. Inta doorashada la qabanayo Sacdiya qabanaysa. Sacdiya waa gabadhii uu odhan jiray baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaan u malaynaya tii Aadan Madoobe intay soo hagoogato soo ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamaanka u malaynaya malaha dee haddeerto iyadaaba ah, maadaama dee Aadan Madoobe meel kale ka degay oo meel kale lagu cimaamaday. Hadda waxaa la yidhi xilka Sacdiyaa gaadhsiinaysa. Waxaa la yidhi xataa Xamse laguma aaminayo, oo de Xamse ma garanayno, Xamse maaha nin ka bixi kara baa la yidhi xilka Sacdiya. Markaa waa ayo Sacdiyaan rabaa in ciddeeda waa ayo Sacdiyadani markaa?
Soo mariyow saaxiib, aad su-aal baan ku weydiinayaa.
Anaa aqaana.
Iikaade arko inaad iikaade waa ayo markaa Sacdiya?
Waa Carab Saalax. Waa Carab Saalax.
Carab Saalax. Reer Puntland.
Waa Carab Saalax wey.
Ha, gabadha Carab Saalaxa kusimaha madaxweynaha noqonaysa inta doorashadu ay ka dhacayso baa la yidhi, doorashada oo taandhada la tegayo. Isagana maanta Kenya looga yeedhay, Kenya uu ka degay.
Message baan kuu soo diray ninka la yidhaha shalow marayo, ma eegi kartaa messageka halkan DM-ka?
Ha, waa eegi kara, ha.
Soo gaabi.
Duuliyow Saaxiib aad.
Duuliye, duuliye, soo gaabi bal.
Duuliyow, ma dhamaysataa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa saaxiib. Horta dir koonfureed anaa kasoo jeeda. Maanta mala socotaa in la dhisahayo ama maamulka u dhismay Koonfur Bari? Abtu ka soo qaad Xamar afkeeda, Aljaziira ilaa iyo Kismaayo, Jamaame, Jilib, Kujuuma, waxaa weeyaan Marko, Baraawe, dhulka maanta inuu isku xiran yahay oo hub iyo awood haysto. Shirkii shalay ka dhacay mala socotaa Kenya, Nairobi, oo 40 milyan beelaha direed ay ku bixiyeen, in abaabul xoog badan uu socdo, mala socotaa horta ee direed?
Waan la socdaa inaad inay dee hawsha hadda ay meel fiican marayso. Annaguna wuxuun bar sii wadnaa uun dee ka kacda uun iyo iclaamka iyo dee in ayuun baan ka wadnaa, laakiin waa ogahay.
In adeer wax badan baa isbedelay in adeer. Dagaal badanna waan soo galnay oo nimankan Hawiye waa tii two alifkii, waxaa weeyaan dagaalkii dhiigga badan ku daatay looga soo saaray Shabeellada Hoose. Hiiraan dagaalkii ka dhacay waa la socotay, Galgaduud kii inaan dhaqaasi ka dhacay waa la socotay. Dee dagaal baan lagu hayay annaga oo nimankaan lagu hayay Hawiye, Daarood. Dirkii kalena dee majority horta waa Ethiopia, Ethiopian bay iska noqdeen nimanka. Qaybtii waqooyigana dee ayagaas ku mashquulsanba, anaguna xabad baa nagu socotay intaa, mala socotaa?
War wuu soo gaabi. Aa duuliye, war horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waqti badan baa siidaa saaxib.
Aa wadhe, horta anuu mid suldaanka waa ku raacsanay.
Ku soco, ku soco.
Ii kaadi suldaan.
Aya saax, nin suraa baan ahayo ree Bacad weynaa.
Waa nin suraa. Suldaanka horta waa ku raacsanay in Soomaaliya dhexdeeda laga qadayo. Wuxuu ihi ma inagu baa difaac ku jirana? Suldaan, taa waad ku saxantay, waana kugu taageersanay in Soomaaliya dhexdeeda laga qadeeyo, Somaliland ka dhex qadayso, taas waa kugu taageersanay, laakiin midh deeriye kuma taageersan. Wuxuu ihi Somalilandta waxaa ka muhiimsan buu yidhi in dhulka direeda in ah koonfur. Taas kuguma taageersan. Anigu ra'yigayga muhiimadda koowaad waa Somaliland, laakiin Somaliland waa inay ka dhex qadaysaa Soomaaliya.
Hadalkuu kula baxayaa ujeedadu saa hadal kula bax baa la yidhahdaa.
Haa, waa inay Soomaaliya ka dhex qadaysaa.
Macnaha Priority-gu
Waa sax, waa in faragelin lagu sameeyaa, waa in faragelin lagu sameeyaa meeshan Villa Soomaaliya la leeyahay. Siyaasadda Somaliland waa inay faragelin ku sameysaa, waayo haddii Somaliland iyadoo faragelin lagu hayo, dee waxaad noqonaysaa qof difaaca ku jira. Laakiin muhiimaddu ma aha waxaad ku soo celcelisay Somaliland ma muhiim maaha taas. Dadka reer Somaliland, Somalilandta waxaa la dhahaa kaniin baanu u liqsanay inaad 20 milyan baa u dhintay oo lagu xasuuqay inaad Somaliland. Marka ha odhanin Raggii u dhintay mujaahidiinta iyo kuway hogaaminayeen dhiigooda ha duudsiin. Somaliland waa istaraatiijiyad ama waa muhiimadda koobaad weeye, laakiin waa in siyaasad ahaan dagaalka maskaxda iyo ka gacanta waxa khatar dagaalka maskaxda waa in maskaxiyan iyo siyaasad ahaanba loo farageliyaa Soomaaliya. Taas waa kugu taageersanay. Cid kasta oo Soomaaliya mucaarad ku ah iyo cid kasta oo waxaan ku uri Somaliland taageersanba waa in la soo dhaweeya. Cid kastoo mucaarad ku ahna waa in garab la siiya. Wixii aan ku duulay haddee yeeli mayno, cadow shay hadduu ku duulayo yeeli mayno, laakiin waa in siyaasad ahaan cidda xukunka qabanaysa faragelin lagu sameeya. Waa sax, taasaan anigu aaminsanay. Laakiin Somaliland kama muhiimsana dhulka direed. Dirtan qudheeda haddaan usoo noqdo, Isaaqa qabiilka reer Sheekh Isxaaq qudhiisaan isku raacsanaynba dirtan. Inaad ma raba imaka arrinkaa inaan sii furfuro anugu, laakiin waa in faragelin lagu sameeya. Waa sax, saasaa sax. Villa Soomaaliya waa in faragelin lagu sameeya.
Markaa ma markaa Ma carab baa tahay markaa?
Hadalkan waa idiin soo dhimay.
Yaa adeer, eeg, dooda waxaan u malaynayaa malaa hore ulama socon jirin baan u malaynayaa. Meesha ka timi.
Dooda haynaga Dhali dooda haynaga dhalinyareenina dooda.
Dooda haynaga duwana.
Ha, may ninkan May ninkan ina kelmad yidhahdo wey, ninka wuu si baanu ula socon doodee.
Hanaga
Eeg, waxbaa isku khaldaysa adigu. Meeshan waxaanu ka hadlaynay waa qadiyad weyn oo muhiim ah, Geeska Afrikana muhiim u ah, dhulka Soomaaliya degtana muhiim u ah, dhulka Soomaaliyeed dadka majority-ga ka ahna waanu ka hadlaynay. Marka muhiimku saad u fahatayna ma aha ee
Halkaa halkaa duuliyo halkaa duuliyo inaad anigaa doodaada hadalkaaga hore sii xoojinayo, fasir ka bixinayo. Horta sideedaba
Yani Sultan, waa hal su-aal ba ku weydiiyaa, aad raacsantide.
Haye, ku socda.
Sii daa inaad sii daa.
Araga Ilaahay waa nabada. Waxaan ku weydiinayaa maamulkan KPS dirta iminka lagu dhawaaqay, ma maamul ay ogolaadeen nimankan Hawiye iyo nimankan xukunka jooga oo sidii maamuladii hore ee Soomaaliya loo samayn jiray nidaamkaa iyo waddadaa ku socdaba, mise waa maamul aynu rabno inaynu xoog ku marino iyo awood iyo xiniyo? Taa iga jawaab.
Good good question, good question inaad argacali, good question. Waa si mug weyn baan inaad uga jawaabayaa. Sidaad sheegtayna carrada Ilaahay nabad weeye. Ninkan dhalinyarada magaciisa waxaa la yidhahaa Haragwaafi. Haragwaafi, Haragwaafi, adar waan ku salaamay. Marka hadalka la doonayo in si mug weyn loo sheego ama shad la doonayo in la saaro, waxa la gaarsiiyaa meel fog ama meel sare, meeqaankiisa kor baa loo qaadaa. Haddaynaan Somaliland haynin, dee cid kale waxba maynaan tari karneen. Dirna wax ma tari karayno, cid kaloo Ilaahay abuurina wax ma tari karayno. Waxaynu cid wax u tari karaynaa ama tol kale wax ku kordhin karnaa markaynu inagu waxhaysano dee. Marka duuliya ma garan la'a oo garasho la'aan kama aha in Somaliland ay tahay haddii Alla ka dhigayo muhiimad weyn dee inoo leen Somaliland dee, waayo waa inage Somaliland hadday dee aanay jirin, inaguna ma jirnay ka dhiganta. Marka halkaasi doodu ma baahna iyo in wakti nagaga dhumo. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo dirnimada iyo dhalashadeeduna doodi kama taagnee. Waxa weeyaan ummaddan Ilaahay ummad ballaaran buu ka dhigay. Dir kaleba haynaga sii joogay Gadabirsiga intaa aynu isu jirnay ee aan cidiba inoo dhaxayn ayaynu haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dee reer weliba isaga dhinaciisa maaragtay qabiil weyn u ah. Reer Sheekh Isxaaq baa waxa weeye aan isoqoon oo ninka beri salkii degan haddaynu isbaranaynaa oo Somaliland iyo dowladnimada iyo magaciisigu, laakiin waagii hore Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor ayaan shaqo isku lahayn oon isba aqoon, oo qolo waliba ay dhinaceeda haddii Alla ka dhigayo dhulkay degantay ugu noolaydo awooddeeda iyo raganimadeeda iyo kartideeda iyo magaciisigeeda ulahay. Dadku hadduu isu soo durdurkaya. Anigu waxaan ku dhashay halkaa dhexda meeshaa Isaaqa bartankiisaan ku dhashayoo dee dadka in kooban baan aqaan. Reer Cali niman la yidhaahdo Araba, reer Axmed Cabdallo Araba, nimanka aniga dhalay ee Guuyoobe oo Maxamed Daawud oo Ciidagala ah, iyo Nimanka Cabdalla Isxaaq iyo haddii Alla ka dhigayo qolyo dan wadaaga la yidhaho Garxajis ka mid ah. Nimankan Maxamed Ciise ah meelaha waqooyiga meelaha qaar marmarkaan iska soo gaari jirnay. Dadka in kooban baan aqaan, laakiin dee markaad Burcad timaado ama Hargeysa timaado ama magaalooyinkan waaweyn timaado ayaad laga yaabaa in dee aad cid walba ugu timaado oo dee marka dadka qaar ma dir ma nihin iyo waa nahayda iyo waxa keenay waxa weeyaan dee dirkiibaa ummaddii Ilaahay oo dhan ah, Geeska Afrika oo dhan buu dirku degan yahay. Waa ummad aad iyo aad u ballaaran. R9 inaad waa kaa qaari salaanta. Ummad aad iyo aad u ballaaran dir weeye. Marka hadda imaka dib u noqon mayno oo dir waa nahay iyo ma nihin ka doodi maynee, in la taageero maamulka Koonfur Bari Soomaaliya oo aynu naf iyo maalba gelino danteennaa ku jirta. Adiguna intaa waad nagu raacday. Laba qodob oo aad iyo aad u muhiimaan idinka warramaya. Oo adiga haragwaafi sitee. Hadda ka hor baan nin oday oo Allaha u naxariistay, Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil oo Cabdalla Xaamud oo reer Ibraahina ayaa annagoo yaryaroo Suudaan joogno, inama yaryaroo dhowr iyo toban jiraayo, waxbarasho meeshaa u tagnay ayuu xanuunsaday. Wuxuu ahaa nimankii la odhan jiray nimankii badmaaxiyada ahaa, nin adduunka oo dhan soo maray oo markaa cilmiga Ilaahay si ay tahayba Suudaan ku soo caariyey buu ahaa. Suudaan buu yimi, wuu xanuunsaday, dhakhtar buu galay. Annagu arday baanu hayno, niman yaryaroo markay waxbarashadooda iyo danahooda iyo balooni inay iska ciyaaraan ama kubad ciyaaraan, habeenkiina hadday doonaan meelaha hadday iska shukaansadaan gabdhaha Carabta ayaanu hayno. Waqtiba umaanaan hayn inaynu cisbitaal dul fadhiisano. Laba ninoo waaweyn, nin Allaala la yidhaahdo oo nimankan la yidhahdo Maxaa Caase oo reer Maxamed ah Gadabiirsi oo suufiyahoo Suudaan ku noolaa 40 sano beriga, waa many many years ago. Isagaa xilligaas oo 40 sano ka hor yimi Suudaan. Marka af Soomaaligiina si fiican buu u garanaya, laakiin 40 years buu deganaa waddanka. Iyo waxaanu helay nin la yidhaahdo Jaylani oo Biyamaal ah, laakiin nimankan Biyamaaloobe ee ila Biyamaalku boqortooyay ahaayeene jareerta ayuu ahaa. Marka waxaan niyo nin baa naga xanuunsanaya oo
Shaashadda garaaca, shaashadda, Sultan iga raala. Waaba shaashadda inoo garaaca, goolka qarxiya, shaashadda garaaca. Bal kor isu soo qaado Isnooleeya.
War garaaca dee shaashadda, maxaa leedahay?
Ha. Haye.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Shalay Mariyo inaadeer anna waan kaa degaya, sorry Suldanos, inaadeer waan kaa degaya inaadeer.
Arrimihii siyaasadahana ma dhoweyno.
Xasan Sheekho 3 saac loo yeedhay, Uhuru Kenyatta kuu soo diray luuqa, insha Allah eeg.
He? Haye walaal, haye. Haye.
Haye, war cusub baa soo kordhay, haye.
Sharaf.
Haye.
Waayahay walaal Sharaf, haye.
Marka waxa ninkii ilaa markii dambe u dhintay nala aasay ninkii Jaylaani, ninkan dee Gadabirsaa walba ka filayno. Gadabirsiga isaaqu way is aasaan, waanay hablaana way isla doonaan meel kastoo la joogo. Dee one community baynu nahay intay noolaan dhane. Laakiin Biyamaal, ninkii Biyamaal baa ninkii waxa weeye nala buddigay. Waagii aynu SNMta ahaydna raggii ugu qiimaha badnaa reer Sheekh Isxaaq waa garanaysaan, Hadraawi iyabaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cabdilqaadir Koosaar, Axmed Siilaanyo. Halganka halkay ka bilaabeen ma taqaanaa ee ay naftooda ku aamineen iyo raggii waxa weeyaan geed walba ku hayay? Soo ma taqaaniin? Waa dir wey, waa dir wey. Halkaa luuqu dusheeda waa ka Hadraawi sugaantiisa ka tirinayaanu gabayada ma xifdiye, waa laga yaabaa rag xifdisan inay jiraane. Warkooda waa haysaan. Marka shalay raggii tolka ahaa ee nala dhimanayay Barri, raggii tolka ahaa ee nala dhimanayay ee dhiigga inoo shubayey ee la baxay SSN, la baxay Somali Southern National Movement, maanta markay noo baahan yihiin haybsan mayno, yaa tihiin dhihi mayne. Waxa waajib inagu ah inaynu markooda u hiilino. Waxa weliba taa dheer, iska hiilin mayne, war innagay danteennu ku jirtaayo. Wallaahi haddaa wax garanaysaa, Haddaa wax garanaysaan oo inuun caqli leedihiin, danta Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta inaynu dir quweyno. Waxa idinku filan madaxweynaha Somaliland ee hadda jooga markuu tegay waddanka Kenya, raggii iyo hablihii baarlamaanka Kenya iyo dowladda Kenya ku jiray ee soo baxay ee u dagaalamay waxay ahaayeen Dir bay ahaayeen, waxay lahaayeen suray lahaayeen, madaxweyne direed bay lahaayeen, Biyomaal bay lahaayeen, raas walba warday bay lahaayeen.
Dir ha wallaahi absolute.
Waa dadkii diray halkaa deganaa weeye ee Kenyaanka ahaa.
Weliba kuwaan af Soomaaliga aqoon baa ku dagaalamayay meesha haddaan ku dhahdo ka waran.
Exactly. Wallaahi billahi tallahi laabtay u garaacdeen.
Waa la socday xaalad wallaahi Wallaahi kuwaan af Soomaaliga aqoon oo Kenyaatiya.
Gunnimo weeye, gunnimo weeye ninka sidaa laabta kugu garaacanaya inaad haybsato tidhaahdo yaa tahay, waa gunnimo, waana nabsi, hadal nabsi weeye inuu hadalkaa tago.
Aad iyo aad.
Nimanka aynu walaalaa nahay, waxaynu tari karaynaa aynu tarno. Adduun bay imanka inagama rabaan, adduun bay nagama rabaane.
Aan iskarab taagno. Ah,
Waar u hadla, waa intaaba waa hadlaysaan 24-ka saacadood waa hadlaysaanoo waa idinkaa meel walba aroosyadii hablaha ka hadlay, odayaasheenii inan meelsha lagu bixinay, reer hebel haddaan nahay waxaasaynu shubaynaa, aa ka raysataane rag noqdo oo inta aad daaqaysaan kambalka iyo halkan guriga agtiisa meel fog u foof taga oo dowladeeya. Oo dowladda Somaliland maxaynu ku falaynaa haddaynaan dowladayn oo laandheeraynaynin oo aynaan marka ka dejinaynin 2000 oo askari oo Somaliland ka tegey xagga xeebta ka soo gelaynin?
Ma waa run.
Ya maxaa u diidaya inta dharka laga bedelo 2000 oo nin oo hubaysan oo Gadabiirsiya Isaaq inay halkaa ka degaan? Maxaa diidaya? Oo daba jeexiya watan ya.
Waxba dee waa dhul direed. Waa dhul direed, waa dhul direed dee.
Waxa la wax diidayaa ma jiraan oo Xamar dusheeda la Xasan Sheekh Maxamedow cagaha aad iyo dhulka ku hayno gumeed iyo gumeed ku dhalay, Xamar dusheeda albaabka lagu garaaco, ma taqaanaa intay u jirto ya.
Ha. Suldaan Suldaan, adaa ku haysee raalliga ahaa geesi ma gaagaxee. Anigu dhowr goor baan madaxdeennii hore ee dalka soo martay aan runtii idhi madaxdu waxaa jirta waxyaabo badan oo ay gabeen. Maanta cidi kuma wada hadasheen, gorgortanna ma ahaateen. Intaynu albaabka soo xidhanaynaynu lahayn cidiyaana inoo soo gelin, inaynu ka dhex qadaynay ahayd halkaa maanta oo maanta oo aynu aynu maanta halkaa joogno la yidhaahdo mar qura, warniyo idinkaa Soomaali kala googoynaya, ma naga bixi kartaan, naga baxa.
Deegsideeda inaadeer Inaadeer heedhe, arrin cajiibaa jira.
Ayaa dhici lahayd oo wallaahi.
Arrin cajiibaan jira, arrin cajiibaan jiraan idiin sheegayaa duuba.
Haye, ku soco.
Ninka waxaa la yidhaha marka Ilaahay uu ninkaa dhiga inaad wax damaacido, naagtii qurux badan ee meel maraysaba sii fiiriso, gurigii qurux badan iyo faraskii qurux badan iyo beertii qurux badan ba inaad isha la sii raacdo, tiraado anay igu fiicnayd, xaajo rageed weeye. In adiga lagu damaaciyo oo haddii Alla ka dhigayo la sameeyana waa dhadignimo. Raganimadu waa damaaci. Inaynu maalin walba faraha ku gabanno la yidhaahdo qolo heblaaya inoo soo hadalaysay ha loo jawaabo, hebel baa inaga hadlay ha loo jawaabo, hebel baa inagu soo duulinaya, haddii waxaa laga yidhaahdo waa nac oo dadkani faraha inaga ha ku gabadaan. Iyaga waa in la damaaciyaa. Innagu waa inaynu wixii qurux badanba damaacinaa. Gurigii qurux badan iyo beertii qurux badan iyo faraskii qurux badan iyo naagtii qurux badanba waa inaynu damaacinaa. Geeska Afrika waa inaynu dhinac walba u foof tagnaa. Qoodhnimadu waa sidaa.
Dee sidii berigii hore Cabdikar ku haystee loo sidii raggii berigii hore loo odhan jiray ee huurkii Shabeellay galeen hore bannaankii ee aynu
Waa sidii Exactly. Hadda imanka ninka la yidhaahda gabagaba rigax wuxuu ku aasan yahay, Allah u naxariistee, meesha la yidhaahda Caabud Waq meel ka shishaysa. Imanka Caabud Waq intay leeg bay inoo jirta ya Caabud gabagaba rigax wuxuu ku aasan yahay oo uu ku dhinto Talyaani baa dilay. Markay carrada Ilaahay awowgay baa iga sheekeeyay aniga dagaal xusay, Ilaahay naxariista naha ka waraabiyo. Wuxuu yidhi markaanu ummaddii Ilaahay oo dhan waxaanu u qaadanay buri ciidamadii Talyaaniga ee xidhnaa diracan dagaalka ama birtan laysku qafilo soomaad araga wejiga iyo feedhaha iyo dee nimankan boqortooyooyinka ay isku qufulaan, waxaanu u qaadanay buu yidhi junuud inay yihiin. La reer miyi bay haayeen moogta, niman reer miyi bay haayeen. Wallaahi awowgay aniga aabbahay dhale baa iga sheekeeyey. Halkaasuu ku dhin Talyaani baa dilay gabgaba rigax. Marka waxaynu u baahannahay qoodhnimadu waa damaacinimo. War kelmadda aniga caawa iga qora. Haddaad nin tagay ood wax damaaciyi weydo oo adigu duulaan ahaan weydo oo adiga 24-ka saacadood aad difaac noqoto, wax weyn baa kaa khaldan oo ogow. Geeska Afrika sidii waagii hore aynu u noolayn waa inaynu u noolaanaa.
Innagaa ceelasha laga cabayo cid walba u diidi jirnay inay laga cabo. Innagaa duulaan ahayn. Imanka innagaa fara kuga bada. Somaliland wax badanna wayna tartay, wax badanna wayna yeeshay. Waxayna yeeshay waxaa ka mid ah hankeeniba inuu ku soo ururo Hargeysa iyo Burco. Xataa Ceerigaabo maaha. Xataa shalow Maraygani meeshuu ka yimi Ceerigaabo maaha. Waxaynu ogolaanay in qabiilka yare Dhulbahante la yidhaahdaa uu Sool iyo Sanaag, innagoo Somaliland oo ilaa Garowa dusheeda joogna, inay nagu dul sheegtaan oo nin qura laga xishooday in la yidhaha Dhulbahantow, Sool iyo Sanaag maxaa u sheeganaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Sool iyo Sanaag xaggee ku leedihi? Buuhoodle hadda ka hor waxaa ku taltamay ninkii ugu laandheeraysnaa Dhulbahantaha degan, Axmed Garaad. Nin reer Camaya iyo nin Suulo Madow ahoo Dhulcun la odhan jiray baa ku tartamay. Yaa ku soo baxay ma taqaanaa? Waa Buuhoodladan imanka ay cayn ula baxay inay sheeganayaan.
Ina Ducaal Carbuun baa ku soo baxay dee.
Ninkii Suulo Madow baa ka soo baxay.
Ha, isagaa soo baxay.
Dhulcun. Gobolka la yidhaahdo Sool, Sool gebigeeduba waa labadaa magaalo, waa Caynabo iyo Laascaanood. Midna iyagaa leh, midna innagaa leh. Sanaagna dee warkeeda waa haysaanoo markii aynu isku qabannay.
Waa Sool, waa Sool Bari iyo Sool Galbeed, waa Sool Bari iyo Sool Galbeed.
Waa Sool Bari iyo Sool Galbeed wey. Sool Galbeed baynu leenahay, inta kalena iyagaa leh, iyaguna Sool Bari bay leeyihin. Sanaagna warkeeda waa haysaan. Raggii markii rag isku qabtay dee meeshay martay waa arkaysa. Idinka hadda halkan ka daalaya nin hadlayo Naaleeye Axmeda. Marka laakiin maxaynu ogolaanay in narrativekii baxo oo haddaad imanka anigu markaan haddii Alla ka dhigayo dee oday iska balaa baan ahayo, markaan meelaha gabdhaha shukaansanaya markaa doonaa waxay dhahaan anigu reer Sanaag baan ahay. Waxay kaashakada kaaga bilaabayaan ila waan ahay oo haddii Alla ka dhigayo dalkaygii dadkaygii baa degan oo xudhurtaydii baa ku aasan oo sheekhii baa ku aasan. Markaas waxay ku odhanayaan oo Mursangeli baad haddaad tiraa maahi, haddana waxay ku leeyihin Dhulbahantaad. Bal nimanka caasimadii dhammayda gobolka degan ee magaaladii labaad ee ugu weyneyd gobolka Sanaag degan oo Ceelaf Weyna ee xeebtii ugu dheerayd lahaa ee haddana aan cidiba u garanayn ka warraba, miyaana ayaan darra ahayn because of Somaliland? Beed yar oo
Sultan, adaa ku haysta. Bal nimanka Cabaas Muuse ee ilaa Baran iyo ilaa dhulkaasoo dhan ama deegaanada majority ka noqonaya ama second majority-ga, Bal nimankaa ka waran.
Gebigoodaba haddaa noogu horreysay weligay maanaan maqal. Haddaa noogu horreysay, weligayba cid sheegaysa maanaan maqal. Ya haddaa noogu horreysay dadka iyaga aan reer Sanaag ahayn, haddaa noogu horreysay. Waxaanu maqli jirnay Gahaylaanu maqli jirnay oo laga galay weliba dee 20kii sannadood gudbay Gahayle. Anigu Gahayle waxaan u aqaanay dawmada Ilaahay inay ka mid yihiin. Dhowr joore horena waa sheego, abtigay baa ka guursadayoo wallaahi inaanaanu aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi cid kale. Ya waxaanu u naqaanay un dee reer so abtigay Cumar Maxamed Yuusuf baa la yidhaha. Markuu guursaday gabadha iyaga yuu ka guursaday, anigoo yar baan xasuustaa. Gahayle nima oo waa ayo, waa dadkii dhulka loogu yimi, halkaas lagu dhaafi jiray. Beri dhaweydun baan halkan meel mukhaayada soo galay magaaladan aan deganay, nin qowlalada ka xumbaynaya oo aad u kaftamaya oo lahjadii reer waqooyigana leh. Wadiyo ninkani muxuu ahaa? Majeerteen baan ahay, Isaaq baa i dhalay. Mise ninka weyne 60 jirkaa Isaaq dhalay muxuu ahaa? Majeerteen ilaa rag intaan la leegoo Isaaq dhalay weligaa maad arag. Ilahay siduu ku abuuray. Ilmo yar waa caadi, ama qof intii soo lixdanimadii iyo xornimada wixii la qaatay ka dambeeyey waa caadi, laakiin what's going on waan u qaadanba waay. Markii dambe buu siduu ninkii u waday uu yiri Sawaqroo baan ahay oo haye kowo oo dabeedna yaa oo yaa ku dhalay? Muse Ismaaciil baa i dhalay. Haye, oo nin xagee iska heleen aabbaha iyo hooyada? Ila ninkan weyn baa tahay. Marka waa beri fog fog wey xilligan aan sheegaya hadda maahe, waa 2000kii. I don't know imanka inuu nool yahay een kale. Waa oday gaboobay.
Dee odayada waaweyn ee taariikhdii hore eeg, sida haddeer Maxamudka oo kale.
Marka Wuxuu igu yidhi dee markaasuu yidhi Majeerteen baan ahay oo nin Sawaqroon oo Gahaylaa baan ahay. Markaasaan waniyo Gahaylaa anigu Majeerteen uma aqoon, goormaa noqoteen? Ya waana iga dhabo dee waa ka abtigay ka guursaday ee aynu la yidhi waa ninka qoladaasoo keliya wey. Marka si kastaba ha noqotee, xigmaddu waxa weeyaan waxa loo baahan yahay 24ka saacadood inta halkan ay la iscaayayo ee la qorayo waxaan sakaara ka biirsan oo aan khayr lahayn, waa ragga iska celiyo oo damac yeesha. Oo hadda imika Soomaali Galbeed waad og tihiin haddii Alla ka dhigayo dee qoys baa yeeshay.
Reerka la yidhaahda Gadabiirsi hal degmo uu degay, magaceedii baa ii gooyey, oo waxaa jirta saddex gobol oo Ogaadeen leeyahay ka dad badan. Waa arrintii ugu yaabka badan. Hadda waa one degmo. Soo qora degmada magaceeda.
Harawo miya? Harawo.
Haro.
I don't know
Harawo la malaha.
Meel waa haro.
I don't know inay Harawo tahay, inay magac kale tahay.
Awbaraa la dhahaa. Mee Awbaraa la dhahaa, Awbaraa la dhahaa.
Waa Awbare, waa Awbare.
Aw Bare wey, aw Bare aad bay u population badan tahay, haa.
Awbarre waxay ka population Awbaraa waxay ka population badatay saddex gobol oo Ogaadeen degan yahay oo xilligiina Ilay la sameeyey ayay ka dad badatay, oo ka dhaqaalo badatay, oo ka wax soo saar badatay, oo ka waxbarasho badatay. Ka war, waana degmo. 24-ka saacadood halkan aynu isku haysanaa. Marka ayaan daradaa waynu wada qabnaa, xitaa Gadabiirsiguna dee wuu inala qabaa. Beri dhoweyd baan ayaa waxaan kelmaddaasaan kaga baxayaaye, 2018-kii ayaa waxaa laygu daray gole rag odayaal ay isugu yimaadaanoo niman Garxajisa ka buuxaan. Waxaan idhi, waniyo kilalka shanaad isbeddel baa ka soo socda. Waa 2018-kii bishii shanaad. Isbeddelka ka dhacaya kilalka shanaad, dadkii isbeddelkaa la wareegi lahaa ayaa iminka shaqadii ku guda jira. Haddaad xasuusataan, waa markii meesha la yidhaahdo Diridhaba ay ka bilaabmeen kacdoonkii Barbaarta City, oo Ciisaha, dhalinyarada Ciisuha ay kacdoonka bilaabeen. Qolyo jid waaqu badanaa ay bilaabeen waxa la yidhaahda Dulmadiid. Ragaan anigu ku jiraana aanu haddii Alla ka dhigayo warbaahinta ka hadli jirnay oo TV-gii Oromada, ninkii Maxamed Jawaar, halkaasaanu ka hadli jirnayoo kacdoon noocaasa baa socday oo aan Etoobiya lagu diidanayn, laakiin Ilay lagu diidan yahay. Odayaashii waxaan ku idhi, shir baa ka dhacaya Diridhaba ballaaran, waana shirka in Cagjar lagu dooran doonay, ogow. Recommendationka soo sameeyey in Cagjar madaxweyne noqdo, maadaama uu victim yahay oo nimay walaal ahaayeenoo Engineer Faysal la yidhaahdo meesha lagu dilayoo sidaas arrinka sidaan loo dhigo. Odayaashii baan ku ridhi, arrinka gala. Waxay igu yidhaahdeen, war anagu Somaliland baanu ka hadalnaa, niyon waxaa nagala tag, waxaanad ka hadlaysaa waa maxay? Somaliland baanu hawsheeda ku jirnaa, halkan inta waxaan Somaliland ahayn kama hadallo. Markaa naga daadeer, hanagu badin hawsheeda, hal hawlun baanu ku jirnaa. Bishii sideedaad ee isla sanadkaas ayaa waxaa la doortay ninka la yidhaahda Ina Cagjar. Ina Ilayna waa kii militariga Etoobiya jishe ka qaaday. Kuwii oo TV-ga ka hadlaya baan arkoole, xaqayagii waa ina la siiyo haddaanu nahay dadka Isaaqa kilka shanaad degan. Wallahi kuwii laftarkoodii baan arkay. Ka war, Ilaahay igu ogyahay. Adduunka haddaadan qorshe lahayn oo tala lahayn, dee waa ayaan daro. Marka waan idinku badiyee, wuxuun baan ugu talagalay su-aashii uu weydiiyey ninka la yidhaahdo Xaabsade, inaadan Xaabsadow maamulkan xoog iyo xiniyeynu ku marinaynaa. Maamulkaas in Xamar laga ogolaado weligaa ha filanin. Inay ku khasbanaadaan bay ku yeeli karaan, laakiin weligood ogolaan maaya. Waan ka baxa.
Sax, xoogii xiniyo, sax weeye.
War ninkaa ina mataaniyo u dhiib, nimankaan kale bala cusub u dhiiba. Waa idin sii salaamaya dhammaantiin anigu.
Way Giirow soo dhawow, Giire, Giirow soo dhawow. Aad baan ku salaamaya in adeer soo salaamullah soo soo dhawow.
War aad baan idin salaamayaa Suldaanna, aad baan u salaamayaa.
Salaamullah.
Waa nin intaan saaqa arkayay raggooda dooda ama siyaasadda ka hadla, ninka ugu aragtida fogaa aan arko weye ninkaas. Waxaa jira niyow wax maalinba meel bay wax taagan yihiin. Taariikho fog baa aynu dedir ahaan leenahay Geeska Afrika, laakiin niyow gumaystaha ayaynu inagu dadkii kasoo horjeeday u badnayn, ma garata? Gaar ahaan koonfurta, nimanka Biyomaalde iyagu wayba ka dhaarteenba 8 sano mise aad u tobaneeyo sano waxay ku hor joogeen inuu xeebta iyo deegaamada uu kasoo dego, isagoo Muqdisho xitaa soo marayo, qabiilo Soomaaliya horkacaya, hadda Abgaalkan iyo Majeerteenkan iyo horkacaya, ma garata? Biyomaalku way ka dhaarteen, waxay ku waa shirib bay leeyihiin u gaaro oo waxaa la dhahaa intaan walba fool kufaar aan fiirsan lahaa farduusaan oo ka fiidsada ay dhaantaba, wax saasay ku heesi jireen, ma garata? Intaan wejigooda arkiba lahaynba annagoo dhimanaa noo dhaantay odhan jireen, ma garata? Marka aad bay koonfurta ay ugula dagaalameen Talyaaniga. Isaguna markii dambe xaggii siyaasadda iyo waxaasuu kala dagaalamay, dadkii ka hoos shaqayn jiray dee abaalka ku lahaa ayuu u abaal celinayay.
Dadkanna xukunka si uu uga ilaaliyo xitaa isagoo waddanka ka tegey wuu kusii dagaalami jiray oo wuxuu ku samayn jiray inuu ka ilaaliyo siyaasad. Qof markuu dee xaggaa kasoo jeedo ama uu siyaasad soo galo si kala gacan bidixayn jiray, ilaa haddana way socotaa oo wixii dee nimanka weli wadankii way joogaan magar. Marka siyaasado badan baa jira oo shisheeyo xitaa aysan ogolayn, laakiin iyo dhul buu dee Ilaahayna siiyey, maamul noo gooya, wax ka weyna noo gooya, maamullo weliba maamullo maamul kaliya maaha noo gooyana waa haysanaa, laakiin isku xidhnaan la'aan baa yara jirtay. Xagga Somalilandtana markaan horta berigii hore odhan jirnay new Somalilandta ismaanaan fahmi jirin si xukuumadihii ka horreeyey iyo qolyahan dirta koonfurta Ilaahay baa run jecela siyaasad fogna kamaysan lahayn awal hore, laakiin hadda waxaad moodaa waxoogaa inay xukuumaddan hadda joogta Somaliland ay yara baraarugsan tahay oo ay wax xog badan iyo wax badanna ka fahansan tahay. Ma fahamtid? Marka hadda ay ugu wanaagsan tahay, dadkuna ay soo jeedaan, dee koonfurtiya Soomaalida qabyaaladiina ay la fahmeen. Xagga qabyaaladana dirtu markii hore kumaysan fiicnayn oo dee dhalasho guud dadku way is yaqaaneen, laakiin inay wax isugu taraan oo isgarab istaagaan, dadka isu garab istaagaan way ku yaraan jirtay. Laakiin hadda wax wanaagsan baa hadda muuqda. Dee annaguna qolada koonfurta haddaan nahay, kolley Somalilandta lafteeda garab mooyaane dee wax kaga halaabaya ma jiraan, oo dee SNM-tiiba xaggan baa laga difaacay badankeeda, oo waa idinkii ogaaye ilaa xilligii dee ninkii waalaaye meesha haystee askariga ahaa, dee meelihii laga jebiyey koonfur baa ka mid ahayd oo waa idinkii ogaa. Halkaa waxaan ku siiraaya iyo ninkii la odhan jiray, haddaba inuu nool yahay baan malaynayaa, ee la odhan jiray Baba Yuusuf Ducaale iyo rag waaweyn ay joogeen xaggaa ee lalahaa dulundulcayntii Koosaar iyo damalkii dulundulcaylkii Karuur iyo damalkii Koosaar leh. Karuur aniga adeerka nin gaadsan waa ma garat, ninkii Baari iyo ilaa Luuq halkaa ku hayay, dee SNM-ta koonfureed bartaa ku hayay. Marka nimanyow, Somalilandta lafteedana wax badan baa ugu soo kordhayso oo dee wax koonfurta haddii waxaan ku dee barasha lagu saari karo way noqon kartaa. Dadka meesha degan iyo deegaamadana way u fiican tahay oo dee maanta dhiil ay wax ku doontaan bay noqonaysaa magarad. Soomaaliya beelhunguri baa wax lagu cunaa, ninkaan beelhunguri ku lahayn dee beelhunguri yar oo kale oo nin kale leeyahay muu martuu noqonayaa. Marka halkaana maamul goboleedadan yaryar ee Soomaaliya ka jira iska beelhunguriga, dadka deegaankana waa lagu difaacan karaa. Dadka meesha degana dad ay dee waxay wax ku doontaan oo dhiil ay wax ku doontaanna way yeelanayaan. Somaliland lafteedana dee garab bay u tahay oo maalintay dee rabaan ama ay siyaasad ka leeyihiin dee meel ay soo fadhiistaan oo jasiira xeebtii Muqdisho korkeeda ayaad fadhiisan kartaa oo Xasan Sheekh oo filadii fadhida qanjir ka gujin kartaa, ma garata. Marka niyow maamulka koonfur barina hadda aad buu u socdaa, dadka deegaankuna waa ku tashteen. Kolley nimankana way ogolaanba maayaan, dee waa cunihii cunaha nala qabanayaa bay leeyihin haddii halkaa maamul laga dhiso oo say ogolaada waa iska, laakiin waxba laga weydiin maayo, dee nin xiniyaha la fuulaya, ma garata. Nina nin waxba cunto afka uma guree, ciidana kuma yara, dagaalyahanana weeye, hubiya dhaqaalana maanta way kaga fiican yihiin intii hore. Marka insha Allah guul baan u rajeynayaa. Kolley miidiyahana dee un baan aada looga buunbuuninay, sida kale hawshiisa wadankii way ka socotaa oo dee markayba joogaanba dee maamulkii iyo wixii oo dhan. Marka insha Allah niyo Suldaan waxaan arkay wax yar uu soo dhigay oo dood isaga iyo gacan rastay iyo doodaan oo weydiin lahaa inay dhacday iyo meesha ka dhacayso. Hawshaasna niyo waa dhaqaaqday, taageero guud un baa laydinka rabaa oo xagga miidiyaha iyo koley miidiyahan hadda adduunka iska miidiyo noqday xaggaasa. Marka tiroo dhan dhinta hadda way ka midaysantahay oo Kenya iyo London hadda waxa lagu qabanayaa shirkii ugu weynaa oo xafladda. Marka hadda hawshaas waa dhaqaaqday, ma garat, hawshaas waa dhaqaaqday. Innaguna de waa riixaynaa hadda odayaashii miidiyaha joogay nahay. Aadna waa idin salaamaya nimanka odayaasha meesha saaran, waa salaamaya shalu maray ninka odayga ah, isagana aad baa u salaamaya, waana ka baxay.
Way aad iyo aad baan kuu salaamaya, salaamullah. Soo dhawaada dhammaantiinba soo dhawaada. Kolley De arrimahan maamulku markii cusbaa, weliba ayaamihii lagu dhawaaqayay ee la waday ayaan runtii aada uga hadalnay annagu oo bulshada aan runtii la wadaagnay arrintaana, aanu nidhi war meel dheer ha la gaadhsiiyo. Beelweyntaa direedna meel kastay joogaan arrintaa runtii, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaa waxa weeye kor ha loo qaado baan idhi. Meel kastaa joogtaan beelweyntaa direed dunida daafaheeda ku nool, arrintaa kor ha loo qaado, madaxweynaha taageeraha loo muujiyo. Ayaamihii xitaa shirku socday, ayaamihii ka horreysay intaba, runtii waxa weeyaan annagu dadka waa ku dhiirigelinaynay beelweyntaa direed meel kastay joogaanba waa ku dhiirigelinaynay, hadday kuwa yihiin federaalka ku jira iyo hadday yihiin kuwo kaleba, arrintaa xoogga hala saaro baanu lahayn. Runtii maamulkuna de waa maamuladii sidaan horeba u sheegay, de waa maamuladii ugu horreeyey. Waxaan imika maamulada federaalka imika jira de waa maamuladii ugu horreeyey. Runtii de maamulba maamul buu ku tiirsan yahay, maamuladu waa isdhisaan sida xaqiiqada ah. Maamulada waa isdhisaan. De maamulka haddaan la isgarab taagin, haddaan maaragtay af iyo maxaan ku idhahdaaye iyo heel iyo hooba la isla garab taagin, de horta maamulku runtii wuxuu u baahan yahay juhdi badan buu u baahan yahay. De meesha Soomaaliyana waa meel iska baaba'san oo dee duruufaheeda iyo xaaladaheeda la soconno. Anigu madaxdii hore ee Somaliland baan idhi, runtii waa ku dhaliilaa, waxaan idhi maadaama maamulkaasi ugu yahay maamuladii hore ee ugu horreeyey, nimankaasi way dadaaleen, dadaal weyn bay muujiyeen taagtooda iyo tamartooda. Meeshaana dawad garanaysaan oo haddii aan maamulku dhinac meel uu ku tiirsanayn, dee sida lagu dhisaa iyo dee sida lagu riixaa iyo maaragtay dee way adag tahay. Hase yeeshee way dadaaleen, dadaal badan iyo juhdi badan bay geliyeen. Calaa kulli xaal maanta waa laga midho dhaliyey. Balweynta direed waxaan leeyahay meel kastaa joogtaanba, maamulka iyo madaxweynaha u garab istaagi lahaydeen. Meel kastaa joogtaan, kuwa Somaliland jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa meel kuwa Ethiopia, kuwa Soomaaliya, shanta gees ee aad joogtaan Soomaaliya iyo inta kale meelaha kale joogtaba, waxaan leenahay maamulka hala isgarab taago iyo madaxweynaha lala shaqeeya baan leenahay. Xukuumadda Somalilandna kolley dee imika waxay ku jirtaa iyadu dee xaalado kale oo maaragtay iyadu lafteedu, xaaladahaas hadday soo dhammaadaanna siday ugu soo xidhi lahayd beesha caalamka iyo dowlado kaleba iyada lafteeda, taana qorshaheeda de insha Allah waqtigeeda way iman doontaa sidii dee gacan looga siin lahaa. Marka markaan ka hadlayo dee beelaha direed, beelaha direed waa qabiilo, waa qabiilada, waa qabiil, waa qoomiyadda. Marka qoomiyadda direed, marka dowladaha laga yimaado qoomiyadda direed, waxaan leeyahay kuwa Jabuuti, kuwa Somaliland, kuwa maxaan ku dhahdayey koonfur, kuwa kale ee Kenya, intaan sheegayba, warniyo waxaa laydinka baahan yahay maamulka curdunka ah ee maanta halkaas ee dhidibada loogu taagay, ee dhidibada loogu aasay, sidaa uga midhi dhalin lahaydeen ood u horumarin lahaydeen, ee aad isu garab istaagi lahaydeen, hadday tahay bare bulsho iyo hadday tahay iminka dee adduunyada social media wax laga hagaaba. Sideedaba adduunyada social mediahana wax laga hagaa. Iminka waxa socdaaba waa dowlado dhan baa social mediaha laga hagaa, qaar baa laga dhisay, qaar baa lagu riday. Social mediahani waxa weeye awoodeeda iyo maxaan ku dhahday saameynteedu leeyahay. Marka arrintaana waa inaad dhalinyarada direedow runtii ku dadaashaan ood arrintaas xoogga saartaan.
Salo marow adaa ku watee, waxaa tusaale ahaanba kugu filanba hadda tusaale cada. Hadda Axmed Madoobe Kismaayo joogaa. Kismaayo in Axmed Madoobe la keeno waxaa ka shaqeeyay Puntland.
Oo halkaa lagu hayo.
Absolute.
Maantana way u faa'iideyo, waa kuwa iswacaya ee waxaan ku iri Xasan wada karkarinaya ee hal go'aan wada qaadanaya, soo ma aragti? Maalintii haddaysan taageeri lahayn Puntland oo aysan Kismaayo Axmed Madoobe keeni lahayn oo ku hayn lahayn, maanta dee Puntland cidlaa laga heli lahaa, soo ma ogid?
Absolute. Dee maamul dee yaa dhisay inaadeer? Dee xaggaaba laga horta maamulka Jubbaland dee xaggaa laga dhisay baa?
Ha, marka Jubbaland Ha, iyagaa keenay inay waxay u dhiseenna waxay inay isku difaacaan oo ay garab helaan, ma garata?
Dee Puntland baa dhistay oo dee dabada ka riixaysay oo gundhiga u ahayd. Ha, iyagaa gundhig u ahaa. Dee may awoodda ha imika de waxa weeye dee beri hore haddii arrintani dhici lahayd waa waxaan madaxdii
Ha.
Hal mar ma ku soo noqda adeer, waan idinka tegayaa.
hore Somaliland
Ha, sida
Adeer soo dhawow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Ha, soo dhawow.
Ha, Allah yasalimak. Hal mar baan ku soo noqonayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta barnaamijkii aanu caawa samaynay aan ku wareystay afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan leeyahay Koonfur Bari, sorry, wuu dhacay. Qofkii u baahan inuu ogaado ama dhegeysto wuxuu kala socon karaa bogga aan ku leeyahay Twitterka ama X, isagoo duuban halkaasuu ku jiraa. Sidoo kale waxaan idinkula wadaagi doonaa berri, ugu dambeyn waxaan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo Facebooka, iyadoo lasoo jarjaray oo qaybihii ugu muhiimsanaa. Weliba ninka afhayeenka ahi waa nin aad iyo aad u diyaarsan weeye siyaasad ahaan iyo wacyi ahaan, waa nin aad u dhisan oo aftahan ah, kuna habboon jagadaa uu maamulka u hayo. Marka caawa dad tiro badan baa isugu yimi, rag haldoor u ah.
Maxamed, nuurka gal. Oo may haye haye, ku soo adeer, waa khadka ka xun.
Ha, rag haldoora baa halkaa isugu yimi oo si macnole uga hadlay, u qaadaa dhigay, fariin mug weyn baa halkaa ka baxday.
Haye.
Marka Giire, insha Allahu tacaala, haddaad Facebooka saaxiib igula tahay, magacayganunbaa meel walba ku qoran, Suldaan Cabdikariin. Haddaad ku qorto Facebook iyo Twitter, mid walba waad iga helaysa.
Sawirkii soo saaran baa kaa soo horbaxaya, ha.
Ha, diyaar diyaar Sultan, insha Allah. Waa waxaan waa arkun maalidaa soo gelisay oo waxaas la aad weydiisay, waaban inaan ka qayb galan rabay xitaa xilligay tahay baanan si fiican u eegin.
Ha. Ha, marka taasi waa taa weeye. Waxaan idinka codsanayaa hadda iminka shalow maray wuxuu shaashadda soo saaray sawir madaxweynihii loo doortay maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. TikTok waa aaladda ugu sahlan dhinaca isku xidhka bulshada iyo gudbinta farriimaha. Waa very powerful, waana free oo dee lacag kuguma joogto. Beri waxaan xasuustaa haddii aanu u baahano in la soo geliyo maqaal yaroo qoraal yaroo la qoray oo af Soomaaliya oo laba beija, aanu u diri jirnay Hiiraan iyo Harwanaag iyo oo aad ku khasbanayd inaad email intaad ku dirto raadiso ninka qora si uu kugu soo geliyo. Xilliyada qaarna lacag baaba lagu bixin jiray haddii wuxuu aanu ahayn aaraah iyo ray, especially hadduu yahay announcement ama munaasabad dhacday oo kale, iyo inaad lacag bixisaabay ahayd. Imika waa free, it doesn't cost you nothing.
Mararka qaarkoodna Sultan, waxaa dhici jirtay inaad maqaalkii aad adigu gudbisay in dustbinka layska dhigo oo maqaalo badan oo xiise leh ayba jiraan oo 2 wiig aad maqaalkaagii marba eegi jirtay, maxaan ku dhahay, warbaahinta oo aad oran jirtay, "Warkaygii maxaa ku dhacay? Waa lasoo wadaa warkaygii maxaa."
Absolutely. Laakiin maanta uma baahnid. Imika halkan waxaa ku jira 320 qof. Shaluu maray baa soo furay keligii, 320 qof baa ku jira. Caawa dhan intaynu hadlaynana waxaa laga yaabaa ugu yaraan 1000 qof baa ina dhegeysto kala duwan. Marka waxaan idinka codsanayaa intiina imika halkaa ku jirta, waxaan marti idinka ahay inaad dhammaantiin, qof waliba wuu heli karaa in la raadiyo Facebook aad ku qoraysaa maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Maamulka
Inta keliya caawa intaad hadlaysa ina soo booqatay waa 13,000.
iyo 600.
Bismillah. That's a lot of people. Wallahi waa dad aad iyo aad u tiro badan. Waa dad aad iyo aad u tiro badan wey.
Haye.
Maasha Allah. Waxaad ku qoraysaan Facebooka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa idiin soo bixi doona Muuqa Koonfur Bari, sorry.
Koonfur Bari. Koonfur Bari.
Oday baan ahay oo niyow haddaan waxbaa iga khaldami karee.
Ha, K KBS ha.
Marka Ha, Koonfur Bari, Koonfur Bari Soomaaliya, maamulka Koonfur Bari Soomaaliya, maamulka Koonfur Bari Soomaaliya, maamulka Koonfur Bari. Soo qora halkan, ku soo qora halkan, ku soo qora hoose.
Waa maamulka Koonfur Bari, waxaana ku xidhan 23,000 oo qof.
Exactly. Marka waxaan uga jeedaa page keliya inaad heshaan ma rabo. Waxaan ka hadlaya, waxaad heli doontaan muuqaalo shirar ku saabsan iyo sawiradii madaxweynaha la doortay, calankii, materialkii aynu faafin lahayn oo dhan halkaasaad ka helaysaa. Waad i fahamteen soo maa? Macnaha waxaan rabaa
Iyo ilaa khariiradii ku dar.
Ilaa khariiradii, ilaa wax walba halkaasaa ka helaysaa.
Khariiradii baad ku helaysaa. Absolutely.
Qof waliba wuxuu samayn karaa soo bows garee, isku soo korduub. Anigu dee sida loo sameeyo ma aqaano arrimaha, qof yaqaan baa ku fiicnaan lahayd inuu sharaxo, dhallinyarada taqaana. Habluhu ha isku soo korduubaan iyagoo u heesaya. Soo maydaan garan? Kiciya meel maqshid iyo makhrib ka rida. Sawirka madaxweynahana soo saarta shaashadda iyo profileka haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale dee waxbaa ka qori kartaan, waa ka hadli kartaan, barnaamij baa ka soo samayn kartaan, article baa ka qori kartaan. Idinka laftarkiina u baahan educationally inay ogaataan maamulkan iyo ujeedooyinka loo aasaasay iyo dhulka uu shaqeeyo iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo deegaanadan dadka dirku degan yihiin, strategically macnaha ay leeyihiin, muhiimadda ay u leeyihiin dhulka Soomaalida, khayraadka dadka ku nool, tiradooda, inaad hadhow tole haddii wax lagaa weydiiyaad garan weydo waa mushkulad. Marka weliba anigu hadda ogaado, sir baan idiin sheegayaa, cidda imakaan isleeyahay hadalkaaga way maqlaysaa waa hablaha. Wax alla waxa dagaal inagu socda haddaynu dirnahay naagaa wada. Wallaahi bilaahi tullaahi dumar baa wada. Wax alla waxa dagaal ku socda dadka Dirka ama dowladaha Dirka imika Somaliland oo kale, wax alla waxa dagaal ku socda dumar baa wada.
Dumar iyo caruur, dumar iyo caruur.
Dumar, ha, dumarku waa very powerful.
Dumar iyo caruur bayna dhex qaaday.
Marka hablaha imika
Wallahi halkaa wallahi runtii dumar baa laynagu salliday.
Yaa kaloo yaa kaloo dhaqaala bixiyaba qurbaha dhaqaalahan wax lagu baabi'iyo yaa kaloo bixiyaba.
Wax alla waxa lacagta bixinaya, waxa dahabkooda bixinaya, waxa hadlaya ee ragga dhahaya ka kacay, ka kacay, dee ka kacay dhaha. Midda kale dee golahan kolley Gadabiirsi wuu ku jiraa, soo qabsada dee Gadabiirsiyo ilma adeeraya.
Allah hayay Allah.
Ya ugaasyadii
Dee suldaan jamee Cabdikariin, had iyo goor annaga suldaankii guud baa nala jooga ee beelaha Direed. Suldaan Igal baa had iyo goor nala jooga.
Oo ma jooga hadda?
Suldaanka guud, suldaankii isuga dabal inuu suldaanku hoos joogo. Ha, waa joogaa, suldaanku hoos buu joogaa inta badan waa nala socdaa.
Soo qabsadhe. Igalow soo qabsadhe. Igalow soo qabsadhe, caawa loo kala tegi maaye.
Haye sugan korkee.
Ciise Ciisena ku dar.
Ismaaciil.
Ha. Ya.
Ah, may way taageersan Gadabiirsigu maamulku waa wataane.
Waan anigu waan anigu ma munaafiq.
Haye.
Waar Ciise ma waar Ciise u yeedhi maayo, anigu oday reehawda runtaas ka sheeg.
Ciise Ciise niyo dhibaata haysata, Ciise dhibaata
Ciise
Maya dir Annaga dee Dir oo dhanba markaanu halka ku jirno, suldaanka guud ee Dir oo dhan, dalada Dir oo dhan, dee suldaanka guud ee waxa weeye dee huwane dee waa suldaan.
haysato. Hawsha.
Annaga suldaan baanu u leenahay oo suldaanka guud weeye, waa suldaanka guudna waa Eagle. Waxaa laga yaabaa shaquu ku jira kolley dabcan inuu shaqo ku jiraa laga yaabaa oo inoo iman lahaa, shaquu ku jiraa dabcan.
Exactly.
Ah, iyo ninkii Nabiil la odhan jiray meesha naga soogi jiray, Nabiil Cali Jawhar iyo rag baan garanayaa waaweyn.
Ha. Oh, Nabiil, ha, Nabiil.
Mee Nabiil iyo Twitterka.
Siyaasiga
Ha, Nabiil iyo Twitterka.
Nabiil dee maya Nabiil
Waniyo hade waniyo ninkii libaaxa aan gaban xaguu ka dhacay horta?
Iyo ninkaasina waa joogaa, hadda wadankii wuu ku maqan yahay, laakiin halkan aan wada joognaa buu joogaa, ma garata.
Libaxan.
Jarmalka miyaa?
Jarmalku hadda joogay, laakiin hadda wadankii wuu jiraa.
Wuu iska gaabsaday. Wuxuu jiraa halkii Kililka Shanaad soo maaha?
Xaggii buu niyohaa jiraa, wadda Afdheer iyo dhulkii buu jiraa, ma garata.
Ha, reerkii buu gaadhay.
Reerihii adoo arrimo khaas iyo waxaas uu ku maqan yahay uu joogaa ninkaasina.
Waniyo ninkaasi nin dagaalyahana buu ahaa, laakiin de wuu gaabsaday. 2018kii baa ugu dambeysaan u malanaya dagaal dambe oo iyo dee.
Haa, kilalka uu dagaal badan ka galay oo ninkii Cabdi Iley inuu dhaco raggii wax ka ahaa buu ahaa magarata.
Exactly, aad buu u dagaalamay wallah.
Haa, ninkii isku xidhay buu ahaa berigii mucaaradka Soomaalida iyo Oromada mugti.
Waan ogahay.
Haa, niyo war niyo nimanka Ciise iyaga waxba hadda laga sugi maayo, dee oday baa xukunka u haya, odaygaasina oday shisheeye kalkaal weeye magarata. Intuu Galmudug geliyey hadduu xaggan gelin lahaa.
May waxba waqti may nimanka waxba waqti isaga dhumin mayne, waxba jirku isagaaba ciiddaa ka badanay.
Haa, Nimankaas Ciise waa hawleysayn, iyaga waxba ku dhumin maayo.
Ha, laakiin intaan horta cid kale laysla gaarin, dadkeenna halkan jooga ee golahan caawa ku jira, waniyo shaluu maray baa dee xoraysan kara meesha la yidhaha Koonfur. War shaluu marayo dee inaad xorayso Koonfur Bari, bilaa caleyk, walaahi oo bilaahi oo tolaahi keligaa baa ku filan. Ma ninkaaga 300 oo nin saacaddii walba 300 oo nin u warrami kara every night?
Ya.
Ya Ilaahay igu ogya adaa qabsan kara, waanigaa dhaartee, Ilaahay igu ogya, exaggeration iyo ka badbadiniga ma ahe, wallaahi adaa keligaa ku filan.
Soo maaha.
300 people adduunka maxaa waxa lagu qabsadaa niyo? Waa dadke.
Sax.
Ah, me
Sultan, laakiin shacabka Koonfur Bari Soomaaliya ka soo jeeda aad ugama dagaalamaan social media, way ku yar yihiin.
Ha.
Waa maxay sababtu? Arki maysid iyagoo duulinaya, iyagoo dooda haya, anuma arkaba TikToka, Twitterka, Facebook, meelnaba.
Way ka buuxaane Way ka buuxaane, waynaan cagtaynaan isla helin.
Ma isku meel baynaa media ka joogin way joog cawada qolal baa u furnaayo way duuliyaan, laakiin dee dadkii baan isku meel ka joogin, ma garat.
Waxaa loo baahan yahay laakiin de in la isku dubarido oo iminka halkan oo kale inay yimaadaan.
In la isku xidho connection baa la rabaa, connection baa la rabaa, ma fahamtid? Connectionkana waa helaynaa haddii ay habeen kasta topiga halkan uu ka socdo waa imaanayaan. Anugu hadda waa soo dhacay, kuwo kale waxaa laga yaabaa inay soo raacaan, qof kaloo isagana dee xaggaas isku xidhan yahay hadduu soo
Oo iminka halkan yaa kugu soo sheergareeyay adiga Giirow, mise hore aad u iman jirtay?
Meme shal mar waa isnaqaana, waa soo maray, waan soo maray.
Giira Member buu ka yahay, Giira member buu ka yahay.
Adoo saaran waan ku arko arrinkan ka hadlayo, laakiin shal mar waa isnaqaana, waa imaadaa.
Ha, member buu ka yahay.
Maya, shalow marayow inaadeer hawshaa naga qaado, odayaal kalena waa kugu soo xidhaya, madaxdana waa kugu soo xidhaya, madaxda maamulka. Marka caddayna beer weyn baa Shabeellaha Hoosena beer weyn baa lagaa siinaya iyo ya.
Maya,
Iyo guri.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaahi bilaahi tallaahi, xitaa ninkii lacag
Farmaajo Farmaajo waxba noo qabanba way siiyeen.
Suldaan Aag Suldaan Cabdikariinow,
Guri iyo bahal.
Ha.
Maamulka Koonfur Bari Soomaaliya sow ma ogidin waxaan yara mid halkan saxara halkan Mudug ku nool uu nagu yidhaahdo maxaad haysataan ayna leeyihiin? Sow ma ogidin inay Californiyada Soomaaliya ay taho dhulka dhaqaalaha ee webiyada leh ee beeraha leh inuu yahay dhul biyomaalo, dhul dira inuu yahay? Dadkeenu ma Ogaadee.
Boqolkiiba 100.
Dee dadku waxa
Boqolkiiba 100 xataa.
Oo Biyomaal iyo marka xitaa hoos loo sii dego dee bahasha qabyaalada dee fiqi lagama hortago inuu Biyomaal iyo dee Isaaqna dee labana walaala ahaayeen oo xitaa surraha inooga soo keeyaan.
eg dad
Isaaq badan baa waxay moodayaa surraha waa meel sare. Markaa dadkeenna Californiyada Soomaaliya baa innagaa leba oo dhaqaalihii anigu waxaabaan aaminsanahay halka hala guray
Waa soo garan maayo.
Eeg.
Waxaa jira Waxaa jira kelmadda aan dhaho.
Maya, eeg. Eeg dadka dad Eeg, eeg, haye.
Dhalinyaro badan baa jiro anigu aan saxaab nahay oo hadda movement aan wadno leenahay. War nin walaba xitaa ninkii aan reer guursan oo halkaa ku same, midkii haddii kii loo ogolyahay xabad labaadow halkaa ka deg.
Hadda Leo.
Marka dadkeena anigu waxaan aaminsanahay meeshaas khayraadkeenaaba inaan laga teginba. Ku socota.
Eeg Horta kelmaddaas Giirow, kelmaddaa dhahda inaad eeg horta, eeg, dadka Soomaalidu waa indha ku garaad leh.
Dalkaas sida
Khaasatan dee horta dadkan dee dadkan waqooyi iyo dee dadkan dhulkaas nimcadu taallo ee cambaha iyo muuska ee had iyo goor innaga leynaya, macambiya muus baa idiin baxaa, macambiya muus baa leedihiin, ee babay ma leedihiin. Inta uu ka baxaaba waa horta dhulkan direed oo laguba faano oo dee waa dhulkan dirtu ay degto. Runtii mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay dad si fiican deegaankii, dad badan baa qafilo ku xidhan yihiin oo dad badan baa qafilo ku xidhan, dadkaa bal qafilada in laga jabiyo waxaan loo caddeeya horta inay yihiin deegaamo dir ay leeyihiin oo iyaga dirkan laftooda dhulka horta nimcada ku duugan iyo webiyadan tan iyo dhulka kan kala rogan iyo iyaga laftooda horta sharax dheeraada dadkan bar horta in laga siiyo direed.
Ilaa haddii la maamulku waa sidaas maamulka, laakiin maamulka kan ama Koonfur Bari Soomaaliya deegaamadiisa nimcada iyo waxa maxaan ku dhahdayey waxa dhulkaa ku yaala iyo deegaamada iyo khayraadka uu leeyahay, dadka horta laftooda sharaxaad dheeraada in laga siiyo, waayo dad badan baa lagu harowsadaa oo dee ka soo jeeda xataaba dee qolyahan direed. Marka in dadkaas maxaan ku dhahda iyo dad badan oo dee Soomaaliyeed oo kale iyobaan ogeyn ee u haystaba dadka kan cambaha iyo muuska. Hadda qoladan federaalka iyo qolyahan Puntland ba waxay isku qabsadaan niyo Muqdisho doodaan halka ku qaban jiray, Muqdisho caasimadda ha laga wareeji. Markaasay qolada Muqdisho dee qolyahan Abgaalyaba waxay ku doodaan oo qolyaha Puntland kula doodaan, haye cambiya muus ma haysaan, xaggee caasimadda loo rayaa? Garow bay yidhahdaan qoladan Puntland. Markaase waxay yidhahdaan Garowe cambiya muus ma leedahay? Kowdhe waa qolyaha Villa Soomaaliya, qolyahan dee Abgaaliyo ayaa waxay ku leeyihiin cambiya muus ma leedahay ee Garowe? Iyaga laftooda xitaa dee saa u garan maayaane cambiya muuska ma adigu deegaanad adigu leedaba cambiya muus ka baxa xitaa. Marka dadka xitaa laftooda in wax loo iftiimiyo Soomaalida kale iyo dadkaa kaleba oo aan wax badan ogeyn. Waa jeclaan lahaa dad dhulka aada u kala yaqaana inaad ugu soo xidhaan oo mararka qaarkood aan arrimahaas runtii dadka dee qafilada laga jabiyey dadka meesha iskaga haysta runtii dee ninaan waxaanu beeran ku dood ku maaragtay ku dagaalamaya ama dood ka dhiganaya baad arkaysaa. Marka de aniga lafteedu beri dhaweyd baan ogaaday sidaas runtii, aniga lafteedu dee umaan ogeyn oo aniga lafteedu beri dambaan ogaaday inay dhulka nimcadu taallo iyo waxa kan oo dhaniba ay tahayba dee deegaamadeenna. Marka
War waa idin salaamahayaa.
Runtii ha runtii marka
Ma dhameeyey ugaasku? Suldaanku ma dhameeyey?
Ha marka giirha hadalka watay giirhaan ka qaaday. Giirhow soo dhawow inaadeen.
In yar baan
Haa.
Raalli ahow.
odhanayaa, salo marayna waa salaamayaa.
Giir giir jirdow jirdow ku siinayaa giir hay giirhow qaado hay.
Jirda wada qaadanaysa waad qaadataysu. Haa, ma jirda wada qaadanaysaa caadi halka mid baan leeyahay niyo. Haa, sax weeye. Soomaalidu isaa dhulka uma kala taqaano, innagana Ilaahay dee waxaa la yidhi dameer malab sida ayaan maqli jirayoo aynu iska naga dhulkeennan iyo nimcadan taalla iyo deegaamadaas haddii maamul laga sameeyo xataa isagun baa loo baahaya isagoo cid looma baahnaba.
Aan halka giirhow halka aan ku giirhow halka aan ku saxo wuxuu yidhi annagaa geelle wax ku faani waaye.
Wax ku faano waaye.
Geela.
Waa run weye, taasina way jirtay. Hadda waxa garoonkii weynaa lambar 50 ee wax laga dhoofin jiro, khudaarta laga dhoofin jiray Shabeellada Hoose ayaa jira oo iska xidhan hadda. Haddii maamulkaas dhismo, garoonkaa la furo, dee Burco iyo Hargeysa khudaartaasoo fresh ee gawaadhida dhaadheer soo faacaysa, bisha soo soconaysa ee soo dhimanaysa, iyadoo fresh oo 2 hour iyo 3 hour ku imaanaysa Burco iyo Hargeysa, ma garat? Iyo Ergaaba dee diyaarad la soo saaro kana tayo badan kana wanaagsan, ma fahant? Marka waxyaabo badan baa laga faa'iidaya, ma garat? Marka aniga waana dhulkii dee kheyraadka Soomaalidu ay ku faanto, badiyo webiba ilaa Goobweyn ilaa iyo Jasiira inta isku xiran dada degan, waa inta Soomaali kheyraadka ku faantaba, labadii webiba, Jubba iyo Shabeellaba, baddi baa saaran. Waa meesha keliya ee baddii iyo beerta ay isku dhegan yihiin. Beer barta saaran weligaa maad aragta? Badday saa u saaran tahayba, halka geedihii cambaha ahaa ayay biyihii baddu garaacayaan. Waa dhul cajiiba. Marka niyow waa dhul aan aada ula yaabay. Dad aragtaanna waa waxaad dhihi kartaa niyo waa macquulba maaha, adduunkana meelo noocaas lagama helo.
Cambaha baddu garaacaysa cambaha baddu garaacaysaana bal dee mucjisada Ilaahay haddana waa macaan, bal ka waran.
Ha, waa maxaan. Marka niyo waa waxyaabo la yaab leh iyo deegaamo aad leh oo Ilaahay ku makanasiisay. Soomaalida dadka deegaanada iska wanaagsan oo dee iska qabow oo wanaagsan, laakiin dee hadda dee la iska fadhiyi maayo. Halkaa biyaha cambaha iyo iska shaqeeyana waxaas loo joojin maayo, qorigay aadayaan hadda waxbay dhisayaan, maamul baa loo siinayaa dhulkana. Waa waxaan ku waa maamul baa laga dhisayaa iyo waxaan ku iri dad masiirkooda ilaaliya.
Marka arrinta ninkaa jirtana waan siinayaa, ku soco Ugaas.
War waa idin salaamahayaa haddii meelaa joogta odayaashoo dhan, ugu horeeya Suldaan Cabdikariim.
Waa ka qaadanaya.
Waayo arag iyo shalow maray oo qol kale oo daadihinaya Xaabsade iyo Dhammaangiire iyo Aarlibaax. Arrintan dirta koonfureed ama dirtan Soomaaliya, waxaan u malaynayaa iyaga haddaynu nahay reer Somaliland, dadku waa kala waajib, innaka waajib baa ina saaran, iyagana mid. Waxaan u malaynayaa iyaga dee taageero waynu uga baahannahay, hadday tahay mid siyaasadeed iyo mid cod iyo mid hadal iyo mid walba, laakiin innaka ficil bay inooga baahan yihiin aynu taabanno oo wax tarro. Waana ku dhaliilana hadday yihiin Biyamaal iyo hadday yihiin Surre iyo hadday yihiin nimanka le Xeraala dega ee dirta la yidhaaha, iyagana Mudug dega, qoladan Galmudug degta ee Surre, kuwa ka shisheeya ee Biyamaal, waxay inooga baahan yihiin taageero dhab ah ayay inooga baahan yihiin oo ficil oo dhaqaale leh, oo aynu u shubno dhaqaalo, oo aynu hubka meeshaynu u marin karno u marino, oo waxay noqon karaane Soomaaliya ay ka noqon karaane iskaga riixi karaan beelaha kale ee waddankaa la leh ee meeshaa laysku dulmiyey ee laysku baabi'iyey ee nin waliba waxa weeya nin madaxa cagta kaga hayo ee laysliqay ee dadka qaar laga dhigay waxa weeyaan ii sheeg allahuma salli calaa Maxamed ee waxaynaan garanayn laga dhigay ee la qabsaday, in aynu u hiilino oo si practical dhaqaalaynu haynaa, dowlad baynu haynaa, waxaynu leenahay waddan calanla baynu leenahay. Laba dowladood baa jira oo dir ah, midna waa Jabuuti, midna waa Somaliland. Jabuuti waynu ognahay halkay maraysa iyo dee dictatorka xukuma iyo waxa weeyaan ii sheeg iyadiiba allow sahal oo dee container ku xidhan waa dadka waxa weeyaan ii sheeg dhowr iyo afar kontonka sannadood dowladda ahaayee dee waxa weeye aad og tahay maanta halka ay marayaan iyo dee siday yihiin iyo sida yacni maskaxaan looga dilay. Ninka xukumaana dee waa ninka 80 jirka ahee aan wax dir ka beelweyta dir dan u ah iyo wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah iyo wax geeska Afrika dan u ah midna aan ka shaqayne, isaga iyo uun waxa weeyaan ii sheeg kontra shirkadiisaasun waa shirkadda waa company ka dhigtay iyo maarata familigiisa. Marka Somaliland xaq waxaa loogu leeyahay beelaha Soomaaliya dege ee walaalaha la ah in ay si ficil ah u taageerto. Iyagana waxaa loogu leeyahay xaq in ay cod iyo hadal iyo hiilba wixii Somaliland maaragtay ay ku taageerayaan ay ku taageeraan. Marka labadaa waajib iyagu waa halkaa oo reer Somaliland waxaa leeyahay madaxweynaha iminka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin daacad oo hoodaala ah, in uu siyaasaddii Maxamed Ibraahim Cigaal uu dib u soo celiyo, nimankaa uu taageero, taageero taabashale uu taageero. Iyagana dee waajibkoodu iyaga maanta ugama baahnin dee taageero kaloo ciidanna ugama baahnin, hubna ugama baahnin, dhaqaalena ugama baahnine, codkooda iyo siyaasadooda iyo aqoon-yahankooduba inay ina taageeraan. Iyadana waa sidaa taa dirtaasaan ku dhaafay. Ta Somaliland baa timi ee aynu joogno ayaa inoo timi. Somaliland itixaam badan baa soo maray, dowlad walba balaayaa soo martay. Tii Cigaal waxbaa soo maray, tii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxbaa soo maray, tii Silaanyo waa ugu dhoweyd, ta Muuse Bixi waynu garanaynaa waxa soo maray. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa keliya u baahan tahay maanta waa isku duubni iyo midnimo. Dhibaatada keliya maanta ina haysataana wax kale oo ina haystaa ma jire, niman wadaada la yidhaahbaa ina haysto, Ictisaam la yidhaaho, niman Ictisaam la yidhaahbaa wax weerar weyn ummadda ku ah Somaliland. Ummadda Somaliland maanta waa mid meel bay u wada jeedaa. Nimankaa in layska qabto, ummadda Somaliland meel uga soo wada jeesato. Nimankaasi waxay ku xidhan yihiin dowlado aan dowladnimadeenna doonayn bay ku xidhan yihiin. Shalu maray halka ninka la ii sheegay, ninkan qolkan lihi waa nin aad u cabqariyo oo wanaagsan oo inta badan midnimada ka shaqeeya. Dadka waa in lagu jeediyaa nimankaasaa maanta Somaliland weerar ku ah. Nimankaa la yidhaha Ictisaam, nimankaa Ictisaam la yidhaha waa inaynu iska gaadhnaa. Siyaasad ahaan maanta mid baynu nahay, dhaqaalaheennu waa wanaagsan yahay. Haddii dowladnimo la doonayo, dowladihii ugu cududa roonaa baynu maanta waxa weeyaan la nahay, isbahaysi la nahay oo aynu waxa weeye ku xidhannay.
Rag Turki buu eryayaayo, Turki iyo nin walba ninkii ka soo saaray Bariga Dhexe inaku maanta inala jooga iyo aqalkii caddaa iyo Washington DC iyo meel walba. Waxaan idin sheegayaa nimanka Ictisaam la yaabaa dowladnimadeenna maanta. Dowladihii Somaliland soo maray mid cuqaal baa lagu kiciyey oo inkaar ku noqotay, oo mid Isaaq baa lagu kiciyey, oo mid SNM baa lagu kiciyey, oo mid waxa lagu kiciyey, allahuma salli ala, mid walba balaayaa lagu kiciyey, oo waxa weeyaan mid yacni lagu kiciyey. Maanta waxa dowladnimadeenna iyo ictiraafkeenna ka soo horjeeda waa nimanka Ictisaam la yidhaaho ee arabakida ka dhergey, ee nin waliba khamiiska waxa weye huudheedhka kala baxay, ee jannada labada mitir ka arko, ee waxa weeyaan jannadaanu gelaynaa, ee Sheekh Cumar ka xukumo Nairobi iyo odayga lee Sheekh Cali Wajiis ka xukumo, ee waxa weeyaan Sacuudiga iyo ku xidhan waxa weeyaan meel aynaan garanayn, ee doonaya in layna gumeeyo dib laynoo qabsado. Waa kuwaynu ka adkaanay. Xataa way jireen markaynu halganka ku jirnay, way jireen halgankii Afweyne waddanka aynu kaga xoraynay ee 200,000 ee qof inagaga dhinteen, way jiri jireen nimankaasiyo way joogeen, oo waxa weeyaan way jiri jireen oo way joogeen, oo waxay odhan jireen dagaalku xaq maaha, muslim muslim ku jahaadaya waxba kama jiraan, hudhubadha cidima dhegaysan jireen, tuug iyo tuug qori dabadii baa lagu dhufan jiray, dabeetana meelahaasuu geli jiray. Nimankaa arabakida ka dhargay ee masaajidadii ka qunuudaya ee meel walba marba mid waxaan la yidhaha ii sheeg maxaa la odhan jiray, wixii khayriyaadkii ay wadi jireen iyo wixii ay shubi jireen telefoonada lagula soo hadlayo, nimankaa aan iska qabanno oo nimankaa ummadda Somaliland ha u midowdo, oo dowladda jirtaa waxa weeyaan tallaabaha ka qaada ragga waxa weeyaan maalin walba ka qunuudaya masaajidada ee waxa weeye hadal aan loo jeedin iyo gunnimo iyo haybtigaranwaa iyo xun iyo xun ku dhalay iyo waxa weeyaan wixii aynu soo marray in dib waxa weeye laynugu celiyo aynu sharafta ku yeelano. Ninkaa shalu maray ee qol kale isna saasaan ku boorinayaa. Hadday tahay raggaa kale ee waxa weeyaan reer Somaliland, inamadaa direed aynu walaalaa nahayna, ee hadday ee Soomaaliya joogana, ee hadday tahay beelaha Biyamaal iyo hadday tahay beelaha Surre iyo hadday tahay beelaha Xeraale dege ee direed, waa in iyadana dowladdeenna lagu booriyaa inay toos u taageerto oo wax dee yacni waxa weeyaan ii sheeg itusoo itaabsiiyo la taaban kara inay ku taageerto. Hubka waa loo geyn karaa, dhaqaalaha la siin karaa, sanataradooda lala soo saari karaa. Ninka ku walaalkaa ahee waxa weeyaan walaalkaa ah waxaad doontaad ku taageeri kartaa. Ma aha budubadaa iyo dowladdaada weynayna shacabkeennu inaku shacbayno walaalaynuna. Inanka Surre halkan aniga ila jooga walaalaanuna iyo kaka yimi Xeraale iyo kaka yimi waxa weeyaan ii sheeg Biyamaal waa ka soo dhaweystaayo, nin walba wuu iga xigaa markaan ay reesh saxan xaqiiq wallahi markaan idin aan yani aanan been sheegin. Laakiin dowladnimadeenna iyo aqoon waxa weeye dowladda aynu leenahay dhaqaalaha leh ee budgetka leh ee waxa weeye 600 milyan budgetkeedu yahay ee madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaamiya, waynu nimankaa taageero oo wax toosa tabo uu siiyo oo telefoon kula hadlo oo madaxdooda la hadlo oo salaadiinta beelaha direed ee jooga Soomaaliya uu casuumo oo siyaasigooda casuumo oo madaxtooyada ku casuumo oo dhaqaala siiyo oo hubka meesha ugu sahlan ee loo marin karo loo mariyo. Waxa weeye nin waliba wuxuu nin kaga adkaan karaa 400 BKM aad siiso. Istoodhada Somaliland bay ka buuxaan iyagoo waxa weeyaan afar afar
Kaa Koonfur Bari State ku soo qortay waayo.
Ma garanayo. Suldaan Cabdikariinow, adigana waan ku hambalyeynaya walaal, waayo nin ayaan dhaweyd baan dhegaystay adigoo le waryaadheer haddaanu bakeeri jebinay ma darmuus baa jebinaysaan baa tiri. Waa xaqiiq. Anigu Twitterka waan joogaa, meeshan la yidhaaho ii sheeg Facebookana waan joogaayo, balihii wax badan oo igu xidhan 10,000 baa igu xidhanoo marmar baa keliya baan dhiga 1 milyan waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed u gaadhaa. Marka muddo dheerna waan dalkayga waan u halgamay. Tii Muusaan la socday oo ta Cabdiraxmaan baan la socdaa, tii Cigaal baan la socday oo tii Daahir Riyaalaan la socday. Weligay waxaan dan Somaliland ahayn kama shaqayn. Waxaan idiin sheegayaa, odaygaana waxaan u sheegayaa shalu maray iyo dhallinyarta halkan joogtaiyo waxgaradkaba, cadowga Somaliland maanta waa Ictisaam wey, cid kale maaha. War Ictisaam inaga eega. Aad baan idiin salaamaya.
Yaraan wax yaraan kusoo noqday, raalliga ahaada. War jacayligama ahee, war jacayl wallaahi igama ahee, caawo dhan baad i dhegeysan karaa. Hadba waxaan is leeyahay wax yarood xasuusatay u sheeg ama dabkaysa sii raace hawshiiyo kala hadhina.
Ku soco Suldaan, ku soco.
Ha horta Jirda wuu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo.
Jirda sow ninkii reer Ceergaabay habeenkii dhawadaanu isbaranay maaha?
May, Jirda waa Tog Dheere.
Mee ninkii u dirximay inuu dirximay inuu habeen dhaweydisana si wacan u hadlay oo nin weyna.
Waana reer Daahira baan.
Ha, waa sax inaader, waa sax inaader, maya, barasho wanaagsan Jirdow. Horta nimanyow ilma adeerayaal, waxa weeyaan nin baa ku kaftamay dirka, macnaha dee qabiilka Dir waa beel ballaarane, laakiin markaynu Isaaqnahay inaynu isu xigno. Horta marka hore waxaynu isu xignaa Dirka, dee mahadir baynu isu xignaa, waa Sure iyo Biyomaal. Marka waxaan arkay dhalinyaro soo qortay, "Maya, maya, wallahi Sura inooga sokeeyo Biyomaal." Horta nimanka Sure la yidhaahdaa waa nimanka inoogu dunta wacan qoomiyadda Dir. Sure reerka la yidhaahdaa, Ilaahay ha barakeeyo Sure, waan u duceeye. Sure waa aftahan, waa geesi, waa faxal, waa nin guul la jecel cid kastoo dira. Dirka kale oo dhani waa iska selfish oo nin waliba isagaa tiisa wataa, laakiin Suruhu waana nimanka magacii ka dhiman waaye. Imanka haddaad tidhaahdo Dir baanahay, dee haddaadan Suro ahayn dadkuba wuu kula yaabaya. Waana nimanay meelay joogaanba magac weyn ku leh. Waa niman xabad kulul, waa dagaalyahan oo waa doodyahan oo waa deeqyahan oo waa diin aqoon. Diin waxaa ka dhashay ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Sheekh Yuusuf Dareed, oo ka mid ahaa culimmadii ugu waaweyneyd geyga Soomaalida. Sunna wal Jamaaca nimanka la baxay tirada badane, Mareexaan iyo Habargidir cayr u badan iyo cid walba isugu jira ee hadda gobollada dhexe jooga, waa xertii Sheekh Yuusuf Dareed weeye, Allah u naxariiste. Waa quraan ruug weeye nimankaas, markaa niman diineed weeye. Waxaa ka dhashay 100kii sannadood ugu dambeeyey raggii Soomaalida, ragga la diwaan geliyey, raggii ugu geesisanaa goobaha dagaalkana ugu xabadda kululaa, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, Ilaahay ha u naxariisto. Xamarta hadda iminka Hawiya ku faanaya ninka xoreeyey ninkaasu wuxuu ku caan baxay waagii lala dirirayey nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Wuxuu la baxay, wuxuu ku caan baxay kelmad ahayd "Jid iyo jahadiidkii baanu la dagaalamaynaa." Nin Sunna Waljamaaca ah buu ahaa oo geesi iyo halyey ah, laakiin anigu waxaan aaminsanay in Xasan Sheekh Maxamuud dilay. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa, xilkaa laga qaaday. Al-Shabaab baa dashay baa la yidhi, hodheelkii u deganaa ku weerartay. Muddo dheer buu dagaalamayay, isagoo rag badan dilay buu dhintay oo naftiisa difaacaya. U duceeye, sawirkiisana raadiyo oo ku faana. Waa mid ka mid a dadkii ugu geesisanaa ee ugu kartida badnaa qowmiyadda Direed weeye. Xilka markii laga qaaday baan anigu isiri la xiriir xukuumaddii madaxweyne, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, si aynu ninka Hargeysa u keenno oo ciidamada Somalilandna uu u tababaro, ama ugu yaraan guri weyn in la dejiyo oo halkaa la yidhaahdo, "Oroday Dir baatay, halkaa iska joog mar haddaadan xil haynin." Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii SNMta Koonfureed, Somali Southern National Movement. Nin haliyey buu ahaa, Allah u naxariisto. Surro waxaa ka dhashay dad ku suntan siyaasadda iyo halabuurkeeda oo magac weyn iyo maamuus weyn leh. Meesha ninka joogo waa nimanka muuqda. Meesha ninka joogo waa nimanka muuqda wey. Innaga Biyomaalka dee waxaynu derisnahay Gaadsan. I don't know inuu Giira nimankaa yahay. Gaadsan dee waanu Gaadsantu halkan dee geela Habar Yunista way isgaaraa. Saaqa waxay xad leeyihiin Habar Yunis nimanka la yidhahdo nustariiq halkan dusheena weeye iyo Ciida Galaba.
Haha, war dee anu nin reer sariiqaanay dee sultan.
Adaaba reer Nustariiqa miya?
Asalkayga.
Aad iyo aad.
Haha, nimanka Abaryonis Maholin iyo Ceel Baxay iyo Ayqaad iyo dhulkaas oo dariska
Ha, exactly. Marka horta suruhu wayna kasbadeen oo nimankii Gaadsan iyo dirkii kaloo dhan way nooga roonaadeen, oo berigii dhoweyna dagaaladu socdeen bariga ayay meel walba ka soo muuqdeen. Dabadeedna dhalinyaradii iyo dumarkii iyo ummaddii oo dhan baa qaadatay, oo suro imika haddii meesha lagu arko dhulkaba la dhigi maayo. Ilmaha yar markii berigii hore la arko soo leelma boodi jirin, ilmo yaroo qurux badan oo meel gugurinaya markaad aragto. Sura ilmaha yaroo kaluu noqdo imika qofka Isaaq markuu arko wuu la boodaya, cid Ilaahay abuuro ka dhigaysaa ma jirto. Marka horta nimankaasi waa kuwa, laakiin marka xagga abtirsiinta laga hadlayo dee 48 nina walaalaha ee dirta Madaluug oo Gadabiirsi iyo niman kaloo walaalaha koonfurtaas degan, qaybkoodna ay degan yihiin Kililka Shanaad, Qoraxa iyo nawaaxigeeda. Ciise oo aad taqaanaan oo inoogu galbeedeeya, madaxweyne Dir oo qabiil ballaaran ahoo waxaan malay waaba qabiilka Dirta ugu badan, laakiin niman qoomiyado kale aada u dhex gala weeye oo ilaa Kenya ilaa Etoobiya dhulkaasoo dhan bay degan yihiin. Labadaa dowladood bay xoog uga dhex muuqdaan. Somalilandna dee waa kuwii nala jooga, Akisha nala jooga oo dowladda Somaliland way ku jiraan. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ah, afhayeenka ciidanka militariga booliska Jamhuuriyadda Somaliland baa ah ina Sheekh Ismaaciil. Waa kuwan dee Gaber iyo dhulkan degan, waa taqaanina Kishi marka Somaliland gudaheeda laga hadlayo. Marka odayga labaadna waa Mahadir weeye. Marka Mahadirna dee waa Sure iyo Biyomaal iyo Bajimaal iyo Isaaq intaas weeye. Marka nimankan Biyomaalka ayaynu laf hoose isku nahay oo isku nahay xiniftire oo xataa Sure inooga sokeeya dhinaca haybta. Laakiin iminka waxa qalbigeena aada u kasbaday qolada Sure. Si kastaba ahaatee, intaas waa taariikh guud iyo education aan idin siinayay oo aan rabay in sidaa loo ogaado. Laakiin maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay dadka Dir ama qoomiyadda Dir meelay joogtaba in la mideeyo, siday u dhan tahay in la mideeyo Dir siduu u dhan yahay, in la xoojiyo oo la walaaleeyo oo masaaliixdiisa iyo dani. Hadda ogaada, Dirka marka la midaynayo, markaynu imanka inagu bal hadal iyo hilbabo kala qalanaya, Isaaq markuu Dir ka shaqaynayo dantiisu ka shaqaynaya. Isaaq markuu Dir ka shaqaynayo dantiisa, danta Dir markuu ka shaqaynayo, wallaahi innagaa teena wadna, innagaa ka faa'iideyna. Haddaynu lacag gelino oo arrin gelino oo wakti gelino oo juhdi gelino oo halgan gelino, innagaa ka faa'iideyna. Marka hawshu waxay ka bilaabantaa horta marka hore dee ninka haddaadan garanaynin waxba maxaa kale tari kartaaba? Bal horta marka hore aynu waqti gelino dhinaca wacyigelinta, maamulkani inuu soo shaacbaxo, magaciisu maqshir iyo maqrib ka dhaco, oo dadkeenna maanta caawa waxaanu wada hadalay 48-kii saacadood oo ugu dambeeyey. Barnaamijkan caawa qabtayna waan ka sheegay. Waxaan la hadlay solaadiin, waxaan la hadlay siyaasiyiin, waxaan la hadlay madax dowladda ku jirta, waxaan la hadlay xildhibaano, waxaan la hadlay suxufiyiin, xataa waxaan la hadlay rag Xamar jooga oo xilal haya oo ku jira dowladda Soomaaliya ayaan la hadlay. Weliba niman Isaaqa baan la hadlay. Kulligood waxaanu isku raacnay in laga shaqeeyo dhismaha iyo tabantaabada maamulka Koonfur Bari Soomaaliya. Waxaa kaloo igu kordhiyeen in maamulku uu arrinkiisu yahay arrin Dir gacanta ku hayo, oo weliba haddaynu nahay Dirka Somaliland aynan ka gacan bannaanayn, anigoon halkaa u dhaafayn. Taasina waa guul wey. Laakiin
Haha, Ameerika waa la shaacinuna run weye gacan weyn ba.
laakiin Dhalinyarada social mediaha, especially TikTok, maxaa laydinka rabaa? Waxa idinku filan heesahan Ilka Case maxaa la yidhaahdaa? Libaaxa miyaa horta? Maxay heesahan caankaa ee ay isku dulduubtaan?
Badda cas, badda madow miyaa?
Badda cas, badda madow, badda cas, badda madow, soo maaha? Isku soo duuba badda cas iyo badda madow iyo maal solaadiintooda Magaalooyinkooda markasoo miyaydaan rabina marka u dalxiis tagtaan? Anigu been idiin sheegi maaye, Koonfur Bari sanadkaasi markuu dhammaado waan tegayaa, laba gabdhoodoo biyomaalana waan guursanayaa, beerna waan ka samaysanayaa, qorina waan qaadanaya. Ilaahay igu ogyahay, waan u socdaa, been idiin sheegi maayo.
Dabadeedna xeebahaasaa laysku soo dubaya, badda madow, badda cas.
Badda cas markaa waan isa soo duubaya anigoo 10 ciyaala dhalay oo waxa weeyaan afkii biyomaalka ku hadlaya, ila hooyadood bay ku afbaranaya iyo caruurtoodiiyo habar yoona soo yaacayo qoryasita iyaga qudhooda. Soo maad garan? Badda cas halkaasaanu Xamar qudheedaynu leenahay. Soo maydaan garan? Marka imika inamadiina yare meeshan ka buuxa, Ilaahay rag buu idinka dhigay, dalkaa idinkaa leh. Si aynu guurku waa very important inaynu isdhex gallo labada dhinacba, oo iyaguna gabdhaheenna guursadaan, iyaguna kuwooda aynu guursanno. Waa very important because haddaan dadku laysdhexgelin waxba laystari maayo. Isdhexgal waa inuu jiraa labada dhinacba. Waxyaalaha dadka isu soo jiida guurka ugu horreeya. Xataa haddii lagu noqdo cahdigii Islaamka, tabtaasaa la samayn jiray. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam qoladii soo muslimta saxaabadu way ka guursan jirtay, waa lala xidhiidi jiray. Marka nidaamka dowliga iyo dhaqanka adduunkana waaba wax jira wey arrinkan aan ka hadlaya.
Sax.
Marka waxaynu u baahan nahay waa in aynu xoojinaa isdhexgalka. Ganacsigaa ka mid ah, it's not only guurka, waxaa ka mid ah ganacsiga. Imika Shabeellaha Hoose waa dal dihin weeye. Ninkii lacag haysta ama 100 qof baa midoobi kara oo markaasay magaalo adduun dhan bay beera ka samaysan karaan intay geeyaan qalab, mishiino iyo haddii Alla ka dhigay waraabka iyo riig. Can you imagine haddaad imika $2 milyan la tagto Shabeellaha Hoose?
Halka aseendo mataqaanaa intuu yahay, Sultan? Aseendada 12 kilomitir oo square oo aseenda baad iska oo hal nin leeyahay baad arkaysaa oo qudaar laga raro, intaasoo milyan ay bishii kasoo baxayso.
Exactly. Marka dhinaca ganacsigaynu iska dhexgal ka samaynaynaa, arrima dhinaca bulshada, dhinaca aqoonta. Imanka dhalinyarada jaamacadahan ku yaala Somaliland waxaa laga shaqayn karaa in ay scholarship siiyaan dhalinyarada u dhalatay Shabeellaha Hoose ee dirka. Haddii sanad walba ay 10 arday qaataan jaamacadaha dalka oo dhani, lacagta anigu diyaar baan u ahay inaan bixiyo. Haddii xataa naylagu qoro community intaynu samayno ama urur samayno guud oo dirwada leeyahay oo arrimaha noocaas oo kale ee kabista maaragtay xagga waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo dadka caawinaya haddaynu samayno, innaga xataa bixin karna. Dhalinyarada iyo afqaldaan ku hadlayo, tababaran oo indhaha faraha kaa gelinayo, waxbarto jaamacadahan Camuud iyo Burco iyo Hargeysa ka baxay ayaa ku noqon lahaa waddankoodii. Soo maydaan garan? Gobolkaasi waa gobolka ugu dadka badan leh, soo ma ogidin? Wixii Somali Republic la dhihi jiray waa gobolka saddexaad ee ugu dadka badan leh. Waxaa ka horeeya gobolka Maroodijeex iyo Banaadir oo keliya. Dad baa halkaa ceegaaga. Adduunkana human resource baa la isku dilaya. Meesha dad joogo lacag baa taalla, dhaqaalaa yaalla, arrin baa yaalla, awood baa taalla. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in awooddaas taalla in la dhiso dee. Horta marka hore in wacyigooda la dhiso. Biyamaal waa in qabyaalad la baraa, because you cannot survive haddii alla ka dhigayo lagugu khaldi karo wax aan sakaara ka biirsan, ama diin lagugu soo dhuuman karo, ama riwaayad lagugu soo dhuuman karo. Imanka waxaan ku canaananayaa imanka Biyamaal berigii in Habargidir qabsato Shabeellaha Hoose maxaa sabab u ahaa? Ila waa in laydiin sheegee. Cid kale iska daayo, Gaatan bay diideen inay meesha joogto. Iyagaa yidhi dadkan faraha nooga qaada, ha noo yimaadana, waa walaalahay oonu heshiis baanu nahay. Iyagaa soo dhaweeyey Habargidir.
Ha, way nugula dagaalameenba. Dadka bilaa qabyaalad bay ahaayeen, ma garan.
Ha, iyagaa kula dagaalamay Suro iyo Gaatan iyo cid walba iyagaa kula dagaalamay.
Ah, iyagaa dhahay Soomaalida naga takoorina.
Markii dambena xabaal iyo ninkeed loo kala teg baa ka dhacday. Hadda maxaa loo baahan yahay marka? Wacyigooda inaynu dhisno, in ay la tacliin la helo, in la tababaro, inay baraha bulshada yimaadaan. Waa inaynu aragnaa 10 20 qof oo min 100,000 oo qof ku xidhan tahay ama 1 milyan oo qof ku xidhan tahay oo Biyomaal ahoo 24-ka saacadood hadlaya oon seexanayn oo afka gacanta iska gelinayo xaqiisii doonaya. Dadkani waxay ahaayeen waa in loo sheego. Midda kale, meelaha aad joogtaan waxaa ka abaabuli kartaan munaasabado lagu taageerayo maamulkan cusub. Anigu magaaladayda insha Allahu tacaala waan ka abaabulaya. Sidoo kale dadkiina halkan joogaa ee hadday maqlaya, ciddii diyaar u ah inay aniga ila shaqeeyaan oo ay ila abaabulaan oo ila tabantaabiyaan in aynu dhinaca media, because anigu imika waxaan awoodaa inaan de sidan oo kale meelo kala duwan uga hadlo, inaynu qoraal samayno, inaynu hadalno. Marka arrintaa ciddii diyaar u ah ee igala shaqayn karta, iminka dhalinyaro editinka ku wanaagsan baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay dad wax qora oo Facebooka iyo Twitterka iyo wax ku qora, af walba wax ku qora. Waxaanu u baahannahay dad haddii Alla ka dhigayo. Iminka maanta caawa waxaa la sheegay oo uu sheegay nin la yidhaahdo Cabdilaahi Wacays, waa nin gaadsana, I don't know inuu garanayo Giiri, oo meesha ka hadlay munaasabadan.
Ah, waan garanaya, garanaya.
Cabdilaahi Wacays wuxuu sheegay in laysugu keenay magaalada Marka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan dhallinyaradii iyo carruurtii joogtay wax ku baratay, si halkaa kormeerayaashii Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ka socday ay uga qaadaan imtixaankii. Marka ilmaha yari markuu qof walba markuu gurigoodii ka soo tago, hoyna ma haysto, wuxuu cunana ma haysto, laakiin wuxuu ku qasbay inuu Marka yimaado. Waxaynu awoodnaa inaynu caawino carruurtaas oo kale oo ugu yaraan inta ay helayaan baahida hayse laga baxayo. Ninba waxaa la yidhi hadba sidii aad maaragtay u jabtaa loo dhutiyaa. In la taageero wax yaroo simbala bay u baahan yihiin oo aan badnayn. Marka waxbarashadaa laga taageeri karaa, caafimaadkaa laga taageeri karaa, baahiyaha kale arrimaha bulshada laga taageeri karaa, wacyigelin bay u baahan yihiin. Maamulkaas haddii Alla ka dhig dhaqaale iyo arrin baynu ku taageeri karnaa, weliba wax badan uma baahna. Marka warka waan badiyee. Shalow marayna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weliba waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaya isagoo barnaamij dhan soo diyaarsaday oo doonaya caawo dhan inuu ka hadlo arrimo uu ugu talagalay barnaamijka halkan inay ka baxaan, in uu ogolaaday arrin aan ugu talagelin inaanu caawo dhan ka hadallo, dadkiina inay aqbaleen. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay thank you very much Naadir Gacali, khayr Ilaahay ku siiyo. Waxaad gudatay runtii dee platformkan weynaad hayso, waa meesha keliya ee masaaliixda iyo danaha ummadda oo dhan la dhex marin karo. Dhalinyarada kale haddaad ka hadli weydo hebel iyo hebel, maxay yidhahdaan wax inta badan maxaa laga sheekeeya? Madaxweyne hebel baa la dooranayaa iyo imise libaax baa lagu dhuftay iyo reer hebel baa diidan, waxaasaa dee laga sheekay. Basically waa lagu dawarsadaa, dawarsi baa ka socda dee, arrin kama socdo. Dhalinyaro shaqaysan kari weydayoo macna beeshay baa waxaa moogtay.
Waxyaabahan TikTok u nacay bay kamid tahay waxaas, diyaarad iyo ballaari wax nooca aan garanayn.
Diyaarad Marka haddaynu diyaarad lacag ku bixinayno, lacag haddaynu meel ku bixinayno, waxaynu ku bixinaynaa carruurta iminkaan sheegaye Marka caawa isugu wada timi ayaynu lacag u dirayna, taasaa ajar ka helaysa. And you don't need inaad TikTok ku bixiso. Haddii maamulka oo kale ay meel loo marin kara helaan, halkaas aynu ku diraynaa. Imika waaba laga yaabaa arrintaasi dee inay waqtigeediina dhaafay, laakiin in the future we can do that. Waa wax la samayn karo. Waa kuma qofka aan diyaar u ahayn ama aan jeclaysteen in carruur yaroo dhalinyaro ah oo ardaya inuu meeshay degayaan ay seexanayaan habeenkaasi maalintaa waxay cunayaan inuu ka qayb qaato? Ma wax ka wanaagsan oo wax lagu darsadaa jira? Ilaah baan idinku dhaashay, waa waxa ugu wanaagsan.
Maya, if iyo aakhiraba waa mid wanaagsan, if iyo aakhiraba, absolute.
Waa Waxa ugu wanaagsan.
If iyo aakhiraba.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo hawshaasaynu isaga imanaynaa. Hadda waan idinka sii tegayaa, Allah idin barakeeyo. Horta ninkaas dhowr qof oo ay u saaran yahay baaba soo galay. Koonfurga sawirkii baaba lasoo wada qaatay, laba qof baa sitee ka hadashii bal nimankaas.
Ha, may ninkan koonfur bari iyo gadiid ha sugada Gadiid bila miyaa to ma qof kalaa ma garan gadiid.
Gardiid waa Gardiid wey gardiid.
Gardiid baa la ninkaas ninkaasna waa nin Waa nin gaadsan, isagana waa nin biyo maala soo dhaweey.
Gadiid haa gadiid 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 haa ninkaas. Soo dhawaada soo dhawaada.
Ka hadashii biyo maalka, ka hadashii biyo maalka.
War suldaanka ilaahay caawa soo hadeeyey.
Soo dhawaada.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiinba shal u maray.
Waa kaa qaaday niyo ninka niyo ninka Allah madaxweyne miyaa?
Mujaahidka weyn iyo suldaanka weyn ee Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haa, ninkan waa codkiisa waa garanayaa.
Suldaanka boos boosta uu leeyahay baan arkayo aan meel ku soo arkay.
War Haa, war waa gartay, waa gartay, codkaagaan gartay siida waa yaabanaa.
Haa.
Soo dhaweynaada soo dhaweyn.
Wariyo caawa habeenkaa dhalatay dhaantaa shal u maray oo caawa dhaanta habeenkaa dhalatay.
Ee inaadan.
Wax wanaagsan baad ka shaqaynaysay caawo, inkastoo marka dambe suldaanku dee ii sheegay in malaha isaguba kuula yimiday. Laakiin dee Somalilandna waa dowlad dareedun.
War shal maray weligii buu wadi jiray arrintan, waa bilowgii buu waday ninkan.
Soomaaliyana waa dhul dareed.
Waxa u badan.
Haa, Soomaaliyana waa dhul dareed oo xoog lagu haysto uun. Absolutely, dadku laakiin waanay aqoonin, waxay u yaqaanaan dee dhul Hawiye. Hawiye dhulkuma laha Soomaaliya. Dhulka uu haysto xoog buu ku qabsaday, ummadda dareed buu ka qabsaday. Nimanka daaroodna waa la midun, xoog iyo dowladnimo shaar dowladeed lagu qaatay unbay dee dhulku sheegaan oo ay sheegtaan. Inta hadhayna inay qabsadaan oo nidaamkaa ku qabsadaan unbaa u qorshaysnayd. Ilaahay waana ka soo gaadhayo, haddeer dowladdii koonfur barida waa dhisantay, cagaheedii bay isku taagtay. Intaas oo sannadood dee dhulkaasaa la difaacayay, waxaa lagu dhibanayay dee dhulkaa istaraatiijiga ah ee khayraadka badan ee dihin ee barwaaqa sooranka ah ee dee aan laga tegi karin, aan la huri karin buu ahaa. Waxaa iyaguna kala dagaalamaya waxay ahayd inay dadkaasi nidaam dawliya gacanta ku dhigaan, hadday Surre yihiin, haddii Warday, Jiido, Garre, Biimaal, Isaaqa halkaa degan. Ilaa Isaaqa laftiisu dhul badan buu halkaa ku leeyahay oo aad buu u degaayay. Malaha suldaanku waanu kaba warhayni. Cidi kagama dhul weyna Isaaqa laftiisa, inta beelaha kala degayin leeg buu ka degaa. Markaa dadka aqoon la'aan iyo wacyigelin la'aan unbaa kala fogeysay, iyagoon isba garanaynin oo kala baaday oo aan is aqoonin, iska warhaynin, isku xidhnayn iyo wacyigelin aan jirin. Marka dee falilaahi alxamdu, ninkan TikToka sameeyey, aaladda yaree dadka isugu imanaysa ee lagu wada sheekaysan karaya ee idaacadaha, waaba u mahad celinaynaa, iyo ka Twitterka iyo waayo waa inta ugu badan ee wacyigelinta ka socota.
Weliba hadda weliba Weliba hadda Twitterka iyo inta badan dee dadku dhalinyaradu iminka TikTok guri walba waa yaalaa, oo xagga Twitterka la odhanayo Twitterka dee iyo Facebook iyo waa wax laba, laakiin TikToku clipkii halkaa lagaga hadlo isagoo duuban buu kaa hor imanaya adoo TikToka dhex socda.
Absolutely.
Oo dadku horey ka duubaan, wax walba horey ka duubaan dadku. Waxaad arkaysaa kilibo badan adigoo ka hadlaya oo kaa hor imanaya. Dee midda kale TikToka guri walba dee waxa weeye waa laga dhegaystaa. Qofaan TikTok lahayni ma jiro, oo dad buba idaacadu iyo sidii idaacadihii ii geeya la yidhaahdaayo halkaa ii dhig doodaha dadku dhegaysanayaanoo waa aaladda keliya hadeerto runtii aad ee dadku dee xagga dhegaysiga iyagu dee ay maaragtay ay u dhegaystaan baa la odhan karaa, oo dee dumar iyo caruur iyo cid kastaba iyo dhallinyaraba.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta, dee dadka siyaasiyiinta baysaska iyo xaggaa ku xidhan ee bayska waxaa ku xidhan dadka siyaasiyiinta iyo waxaas, laakiin inta ugu badani waxay ku xidhan yihiin aalada TikTok tan iyo runtii oo dadku dee ma meeshaa keliya boqolaalka kun qof isugu imanayaane ee warbixinta iyo wixii kasta iyo wax walba halkaa laga saarayo. Ma laha dee baysku meelahaas oo kale, oo dee sidii wixii haddeer halkaa ka dhaca ama life baa qof halkaa ka furaya odhanaya meel heblaan taaganahay waa taa, oo dadkii halkaa ka daawanayaan iyagoo halka joogaa mid halkaa kaaga furaya halkaan aaladan waa aaladaha runtii isku xidha baan odhan karaa. Waxyaabahan imika dee haddeerto jiilka shanaad waa bahashan si toosa ula jaan qaaday TikTok. Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, hadalka waan kaa boobay ee raalli aha u soo dhowaada.
Ama waa caadi weeye.
Halka halka
Habeen waxaan xasuustaa idaacadda suldaanka ee xagga Twitterka uu soo furay berigii Laandheer iyo dhulkaa uu ka dhacay dagaalkii Sure iyo Mareexaan dhex maray. Baa wuxuu soo qabtay inuu xasuusto mooyaane habeenkaa salaadiintii beesha Mareexaan siday. Marka annaguna habeenkaa meesha mahadirnimaanu ku nimidnay, ile sida Daarood baa meesha marayay, annaguna mahadir baanu ahayn. Markaa sida la isu leekaa baanu ku fadhinay, weliba ay diidanayeen cidaan Surro ahayn inay meesha ka hadasho. Way is yareeyaan reerka Daaroodku, waa xarfaan moogtay, dhulka isdhigayaan oo waxay iska dhigayaan in yaroo naqan ama reer yaroo da'yar bay iska dhigayaan, iyagoo guuna oo dee Dir iyo Daarood baa loo siman yahay wixii ka hooseeya, iyagoo Daarood oo dhan ku wada socda bay ama Isaaq odhanayaan challenge ahaynu la gallo ama Biyimaal ama Surre moogtay. Waa siyaasiyiin nimanku. Marka dee dadkan direedna aad isagama warhayaan, iskumana xidhna, wacyigelin la'aan baa jirta. Ma xasuusta Suldaan Cabdikariin oo habeenkaa uu joogay xataa Cabdilaahi Shiil ugaaska iyo Cabdicasiis iyo
Ha, waan xasuustaa. It was very long time ago.
Haa, habeenkaa meega waad isiisay xoogaa dhowr iyo toban daqiiqo, kaaba kaaga mahad celinaya, walow dee habeenkaa markii odayaashu isdhiibeenba cidi lama garnaqsato reerkaas oo weli cid u gardhigatay dee ma jirto. Dad aada u dulqaad badan baynu nahay oo wax badan indhaha ka qarsada. Runtii dee boqortooyo isu arka baynu nahay oo wax badan waynu ka gaabsanaa, laakiin waxa dulmi loo geystay beelaha Direed iyadoona kala reebeynba, khaasatan nimankaa madaxweyne Dir iyo reerkaa Mahadir, tira ma leh, iyo waxa cadow loo soo kaashaday iyo waxa khiyaamo lagu sameeyey iyo waxa xasuuq loo geystay aan kor loo qaadin. Walaa nimankaa reer Sheekh Isxaaq baaba ugu roon oo day la yidhahda lafay sitaan. Dadka kale Soomaaliya isdishay unbaa lagaga baxayo, waa la iska aamusaa, laakiin Isaaq wixii soo gaadhay wax ka daran baa soo gaadhay beelaha kale ee Mahadirka kale. Beelaha madaxweyne Dirna dee Warday iyo waad ka warqabtaa kolley Jaarse iyo sidii loo dhibaateeyey Jiide iyo nimankaa Gariire iyo intan Somaliland deganaa dee waa shiiqeen oo iska Isaaqlamood bay noqdeen, Magaadle iyo Layiile iyo Madigaan iyo waxa weeye reerkaa ballaaran ee reer Sheekh Isxaaq unbaa shiiqiyey. Waana waxyaabahan aad ugu dhaliilo Isaaqa ee aan is idhaahdo dadka maxay u gacan qaban waayeene, xataa share out kula dee waa dane ila reero yaryar oo Dubays iyo Wandhagor weyn iyaba maalinba lagu baraya qabiil lagaaga dhigaya ballaaran. Meesha Magaad la degan yahay oo Isaaqba kale barhkii kasoo tafiirmeen ee Cabaas Muuse degan yahay oo waxa weeyaan Saleebaan Cabdalle ah, ee uu Gurgura degan yahay, ee Layiila degan yahay, ee Biimaal degan yahay, ee waxa weeyaan Jaarsa degan yahay, ee Madigaan degan yahay, haddana waxa weeyaan dee wax iyo kuna waa nimankaas ka afgaaban ee dadkaas iskaga jira iska cashuur bixiyayaasha. Malaha imikaaba Suro loo magacaabay xil yaroo culus, moogtahay markii ugu horreysay nin Baran ka soo jeeda oo reer Barana oo Cabaas Muuse ah oo komishinka doorashooyinkana la shaqayn jiray baa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ay u magacaawday xidhiidhka hay-adaha dawliga, xil nooca ahaa. Laakiin deegaanada bariga ee inta badan la yidhaahdo Warsangeli baa haysta ama dee Warsangeli baa leh ama degan la yidhaahdo, ee inta badan magaca Harti lagu sheegto, laba jeer baa lagaga badan yahay marka la yidhaahdo beelaha kale ee degan. Laakiin dadkaasi dad colaadeed baanay ahayn, dad qori qaadanaya oo dee dagaal kula jira Somaliland baanay ahayn. Taasaan codkooda loo maqlayn, halka dereerka kalena ay 24-ka saacadood bay dee qori sitaan ama ay hanjabayaan. Waa la yar eedaamaya ee ku soco hadda muu baan yargelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa salaamaya akhyaarta halka ku jirta dhammaan.
Soo soo dhawaada Soo dhow haa, inaad waa kaa qaaday, soo dhawaadna.
Dhuga ilaad Ershalwa maray suldaanka iyo ragga kale meesha anan Giire aad baan u salaamayaa. Kolleyba Waxa weye sidii raggaa hore ay ka hadleen wey arrinka. Ninkaa suldaanka si wanaagsan buu baasha uga hadlay oo qoto dheer. Waxaad moodaa marka dadka in xoogaa sheeko ay la yara fogaatay baad moodaa. Dalka hadda Soomaaliya laleeyahay markii hadda la joogo, majority waxa kaa waa Dir. Haddana sida ummadaha kale ay isku yaqaanaan oo isku bahaystaan iskuma bahaysta. Nimankan hadda kule waxbaan xukumeynaa ama waxbaan haysanaa iyo Soomaaliya waxaa nalaga weydiiyo, dadka majority-ga ka ah ee populationka meesha degan ay waxa weeye ku maxaabsanayaan Dir wey, mase fahansano. Ayagina waxa weye qabiil bay ka sheekeynayaan oo qabiil ba wax ku nahay bay leeyihiin, dhulkiina way sheeganayaan, dadkii kalena waxay leeyihin waxba iskuma aha. Marka annaga inaanba hoos isku eegno oo iswareysano, horta waryaan nahay, war waa maxay heerka inay baasha waa hore ahayd inay naga gaarto, laakiin maanta ma xuma. Hadda gobolkan Baay iyo Bakool lagu leeyahay Raxweyn baa degan baa lagu leeyahay. Raxweynta degan 80% waa Dir, macalweynaan degan oo dhul badan kule, degmooyin fara badan kule. Nimankii Ligsaa degan oo degmooyin fara badan kule. Xariintan la sheegaya intaasoo iyadana ah Biimaal fara badan baa degan. Shabeellada Hoose iska badaa, 95% waa Dir. Waxaa degan waa Quraanjoobi iyo Jiidi iyo Biimaal, ilaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe sidoo kale. Dhulka ayaga haddii la xisaabtamo oo dadka ayaga la baraarujiyo, wayna ogyihiin. Hadda waxaa weye ummadda kolley baraarugtay, nin walba ninkiisii buu noqday. Dee ummaddan le waxbaan talinaa, minority bay noqonayaan, meelay marayaanna male, dhexday ka baxayaan. Nimankan Hawi iyo wax sheeganaya iyo Daarood naftooday la baxsanayaan. Waxaaba noqon karnaaba laba dal oo waxaa weeye deris ah, Somaliland iyo Soomaaliya oo xuduud leh ayaaba noqon karnaa. Laakiin dadkii baan niyo weli isfahmin. Ummadda marka baraarujis fara badan bay u baahan tahay. Haddii la kaco oo sida ayaga u shaqeynayaan ama ay isku raadsanayaan, ayagoon dad haysanin oo population fiican aanay haysanin, ayaa haddana waxa weeye ay awood sheeganayaan. Waxaana keenaya baraaruga iyo buuq iyo qaylida ay isku fureen. Deegaanadiina ma tagayaan. Hadda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe nin baa sheeganaya maamul baan ka buley, mana tago. Dadka ku deganna wuu ogyahay dee inaysan waxba isku ahayn. Meesha la yidhaahdo Kismaayo fadhiyaa niman Kenyaati joogaan, 40, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame, ma tegi karo. Inuusan asaga shaqo ku lahayn bogi tuu tago maamulkiisa tagana la qabsanhayo oo waxaa weeye la isku dhacay ogyahay. Marka afarta dhinac oo madaafiic laga dhigay magaalada Kismaayo oo Kenyaati laga dhigay. Markaad sii gelaysa magaalada waxa ku baaraya waa Kenyaati, markaa ka baxaysa waxa kusii baaraya waa Kenyaati, magaalada gudaheeda waxa ku baaraya waa Kenyaati. Wax noocaas oo kale oo haddana maamulka ugu sheeganaya beesha caalamka wax kaga cunaya. Marka waxaasoo dhan ayaa u baahan bulshada inay fahanto in hal meel un la qabsado ma aha. Hadda marka arrimaha si wanaagsan bay u socdaan. Maamulkan Koonfur Bari oo waxaas oo dhan soo afjaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Markii labada Jubba iyo Shabeellada Hoose ay aslaaxdo si fiican la iskugu xiro, Ba iyo Boqol baa ku xigtay iyo Gada kala nuskeeda. Marka dadkan siday ahaan jireen bay ku noqonayaan. Haddii nin walba qabiilkiisa intuu degay iyo wuxuu u gooyey ayuu yeelanayaa. Ninkii majority ana markaa talinayo, nin minority oo meesha waxbaba ka ahayn inuu wax sheegto nimaya waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Marka waxaa weeye ummadda saa loo baraarujiyo, ha la isku wado, ha la kiciyo. Ninkii markaa waxa weeye ugu badisaa la arkayaa. Marka arrinkaas ayaga waa soo dhaweynaynaa insha Allahu. Biimaal hadda waa baraarugay oo waa kacay. Madaxda koonfur, madaxda waxaa weeye dowladda Soomaaliya ee Diraad, majoritigiisii dhulka ugu ballaaran asagaa joogay, asagana wax qabiil ahaan u shaqeynayo oo Dir ahaan u shaqeynayo. Marka laga taga nimankaas hore ee degan dhinaca shishe ayaa jiray, laakiin hadda inta kale oo dhanba waa isku xiran tahay, waa la israacday. Baraarujta ha la xoojiyo, ha la wado, maamuladana ha la isku xiro hadduu Ilaah yidhaahdo.
War odayga muu ka go'ay mise waa soo dhameeyey?
Waa soo dhigay baan filaya.
Waa soo dhiga, soo dhiga ku soo.
War waan dhammaantiin waan idin salaamayaa. In yar baan ku dari lahaa kolley. Markay qolooyinka jib culus hadlaysa waan xoogaa dhegeysigaan badiyaa moogta. Suldaankana waan salaamayaa. Horta.